Lama rabo moogta been. Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi.
Caddeynta ha keena Daahiro, caddeynta keena.
Haya, cadayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogta.
Publicada soo dhig, publicadaa soo dhigo.
Naagtii qiranaysa, naagtii baa qiranaysa niyo.
Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Hal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri, waa waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday, xal waa la sameeyey Daahir Dini.
Ani waa wasamaa ku dhah Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow waa hadda wuxuu ku yidhi wixii
See ula Daahir, maxaa ii weysa qaabkee ula seexatay? Maxaan samayseen? Maxaa iisii weydii weysa? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
See loo seexdaa? Naag la qaba see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyaan ku dhahay.
Way ii qarisay, waa la seexday.
Laakiin gadaal ma sheegin. Ya.
May tiri waa la seexday.
Gadaaloo ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday. Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu ku hor furay. Ma beena sheega? Aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa kasoo saara. Niyow, xalay si nabadaa ku seexday. Habeenadii hore ma seexan, 24 saacadood oo lasoo dhaafay Daahirow ma seexanin.
Haloo kugu tuf ogow.
Anaa arrinta gelayo, dadkii soo wacaya iga dhaaf. Anaa gelaya markaa arrintii tiri, anigu niyaddeyda way degtay. Marka hal mar qofkaana iska balooga iisu Daahir. Hadda ma maqashaa qofka kol igu celcelinaya? Maqle?
Ha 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 ha.
Niyo horta xalay markaa ila hadashay oo igu tiri arrintaasi ka jiifo, anaa gelayo, waxaan dareemay inaan walaal leeyahay, inaan tol leeyahay, inaan dad leeyahay ayaan dareemay. Nabadaana ku seexday. Ducadaadii iyo faatixadaadina waan ku qaboobay. Waanan aaminsanahay inay tuftaada iyo mataqaanaa daawo ay tahay oo qof walba oo u ducaysan oo Ilaahay mataqaanaa ka fujinayo culayska saaran. Culays badan baa iga degay Daahir, waana ku aaminsanahay. Abti, aadaan u mahadsan tahay.
Maanta Ninka Nuurdada ku caynaa ma dhegaysanaysa?
Wallaahi anigaba waa caaya, istaagaan ka wada riday ciddaas hadda, laakiin cimaamadaa saaray inaan ku noqdo ma raba Toobigooda.
Maya. Nuurdaad ma cimaamad saarta mise gabadhaa saarta?
Maya, maya, dadkooda Mariixaankoodan cimaamad saaray. Way ii imaaday qolkayga hadda kasoo degay. Raalli noqdaan dhaa, dad ilmo isku dhalay niyo mar walba kalama go-an Daahir oo haddii si
Hadda laakiin fiiri horta niyo Soomaali qiyaaliya ku jirtid moogta. Fiiri, wixii runna waa run, wuxuu Ilaahay kuu ogyaho oo adi aad qof ku caayin, wixii caaya haddana ma fahamt, laakiin wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyaha oo runa oo adiga Nuurqaldaan sheekadiina ku saabsan iyo gabadhaas kale, hadda gabadhii way wasaadan iska bixinaya tiri way noo imaanay.
Maya, aniga Gabadha teeda ma rabo inaan ku laabto, laakiin Nuur Qaldaan hadduu igu sii socdo istaagaan ka ridaa. Nin qamre cabsan aniga cay uma dhamo.
Gabadhii aaba tiri hadda soo qabaanaa ka sheekay tiri Nuurqaldaan alkustu way tiri, gabadhii aaba ka hadlaysa.
Gabadha maanta dhan ay ka hadlaysay, maanta dhan ay ka dacwoonaysay, walaalkeed ay wacaysay, ay dhahaysay mataqaanaa ninkaas layga fujiyo. Aniga gabadha aniga ii ciishoon tahay uma jeedo ninka walaalkeeda oo dhahayo gogol dhaafay samaysay, nin bay raacday, uma jeedo. Aniga ii jeeda hawiinimaa marka aniga laygu haystaa. Nin runtaa kuu sheegaya, yani dhiiggayga u muuqda dhiigga in adeerka
Wixii dhaca waa dhaceen, Ilaahay uga toobadkeen, waa dhaceen.
Hadday iga dhaafto dhibka dee ilmaheeda ku liibaanaya. Laba wiiloo cadcadaa isu haynaa, waa la dhiiqaysan karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin in cadow laysku dhiibo oo gaalaan u dhiiba ay ku hanjawdo. Dee anugu gaal haddii lii dhiibo dad baan leeyahay, ininkaa iga soo saaraya godka lii gelsho, ininka xaa qabaysin. Marka ani qabiil oo xabsi liigu geeyahay, ani cid ma haysta Daahir. Haddaa raaligeli tira waa raaligelina, haddaa tira iska dhicin waa iska dhiciha. Nin dad iska celi kara ani cidna gambasho ugama ih. Laakiin seediyaasha inaan raallahoo dhaho aniga ceeb ilama ahan, waan raaligeliyey. Hadday gabadhooda soo fasaxaan, hadda wiilka soo fasaxaan, wiilka Nuur Qaldaan la yidhaahdo asagaa isbahdilay, asagaa qalbadda isjibiyey, asagaa yidhi naag baa leega watay. Shalana maaragtay markaa qolka ka hadlaysayna hadalka aa ku hadashay asaa rumeeyey qolka Xasan Jasina kore oo yidhi ninkaasi naagteyda iga watay. Aniga ma wacay mase saas cay ninkii dhaa naagteyda ninkaas iga guursaday, naagteedu iga daba maray. Ninka gabadha asaa ceebeynayo, asaa gabadha sumcadda ka dilayo. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed.
Super Super saaxib, su'aal baan ku weydiinaya.
Qoraxna mala, ceebna ma laha, waa gabadh.
Super saaxib, adigu ma gabadha is haystaan mise ninka weeye waxaas haystaan?
Ninka ishaynaa, gabadha dhexdayna ku dhuntay, gabadha dhexdayna ku dhintay, labadeennaba ilmay noo dhashay.
Laakiin waxaa ogaanaya ninka waa ooyaya hadda, wuu ooyayaa.
Wuxuu ooy waa Daahirow, Daahirow, ninka sariirta
Hadda ninka waxayna ku samaysay.
Ninka waa oy kariyaa, gabadha sariirta iyo alaabtii cusub ayaan ilmo uga dhalay. Muxuu oy waaya Daahir? Daahir, nin naaga alaab u dhigatay oo biil u dhigatay oo guri u karisdaad ninkaaga dooman ilmo ka dhala waa waalane. Naagta asaa iska fura ninka, saddex dalaaqoo ku furay, dhagahayga ku maqlaya.
Maya, ma furin.
Marka adiga aa naagta Wallaahi oo bilaa waa dhactay soo furin.
Maya, wallahi wuu furay taas. Wallahi wuu furay. Ariniyo nin qamri cabaniyo hadalkiisa run iyo been wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Maya, adaa waxaa la qirata horta Ilaahay ka baqro. Horta ma waxaa xaq u leedahay mise waxaa xaq u lahayn? Wixii aad xaq u leedahay anaa kugu taageeraa, laakiin aan been kuguma taageeray. Xala adaa afkaada ka qiratay.
Daahir, gabadha anigu markuu meherka iigu dhacayaan ku dhahay aniga gabar la furay
Marka mar dambe waa taas, waa late, waa dambe waay.
Inay isfureen iyo inay isqabaan anigu ma aqaan.
It was not the first.
Laakiin asaga soo ku dacwoonaya naagta anigoo qabo ayay ninkan iga raacda, asaa dhowhaya, laakiin aniga gabar la furayaan ilma ka dhalaan ku dhahay, ma la jiiftaa tiri waa la
Ilmaha damba lama raba, ka hor ayaa wax soo walaaqday niyo runaan ka hadalno.
Ee marka mala qodqodaa, marka xaarwaalwaal maa naqeena, waxaas ka gudubniyo nin raga.
Hadda ninka waa ooyaa, ninka waa ooyaa.
Ha ooyo. Dhakhtarka ha tago, dhakhtarka aad ku dheh, dhakhtarka ha tago, beriqiisa ha soo daaweysto. Gabadha hadday kaa tagda ma dadka ku xoqoy? Ani gabadhaas ma raba inaa xaarkeeda qodqodo. Wixii dhaca way dhaceen, xaarwaalwaal naqamaa. Waxa waaye gabadhaas gabar sharaf badan waaye, laba wiilay ii dhashay, mana u caynaya sharmuudo waana dhihi ma gogolaa la dhaafan dhihin ma. Nuur Qaldaan hooyadiisii aabihiis baanaa wasaniyo eygaygu dhalay. Nin xun oo lacala oo dhareerka da'aya oo dhahaya naagaa leega wasa dhahayana uma jawaabaniyo, damiirkaygana ima siinayo, ma hadli karo. Nin waxaa waaye xabsi nololeed aan geliyey, xabsi oo qol 4 mitir oo qamre ku cabo waaya, basementiga walaashiis, nin walaashiis la degan waa Nuur Qaldaanka aa ka hadlaysid. Nin walaashiis guri la degan oo basementiga walaashiis dhawaqeeda maqla waa habeenkii marka walaashiis la dubeeyaayo wuu dhegaystaa Nuur Qaldaan. Marka nin noocaasa oo xayaatulkalbigaas ku nool jeelka Canada dhaamaniyo nolosha oo Nuur Qaldaan ku nool yahay oo qamriga ku cabaa beertus kula daldalaya. Daahir waa nin walaashiis basementigeeda degan Nuur Qaldaan.
Hala
Hooyadiis ku yaal gabadhaasna ma gaari kariyo niyo.
Daahir Jino, arrintan, Daahir Jino abtiyo, arrintan gal, dhex gal arrintan.
Ninkaas niyo hadda ka hore aasa meyda hore aasa waaye. Nuur Qaldaan waa meyd. Gabadha in adeertiis xaniyaha uga foqo, ha ka leexdo gabadhaas. Niman raga ii haysaa, mana ceebeynayay. Shalana hadalkayga dadka si qaldanay u fahmeen. Ma la seexataa ay tiri, gogol xalaalan kula seexda niyo, gogol xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahan ilmaha uga dhala. Ilmahaygana waa xalaal, Daahirow, bablikadana ilmahayga xaaraan loogama dhigi karo. Aniga waxaa ku dhooqaysta leema qori karo. Nin caraysan ahay, nin waxaa ahay mataqaanaa ilmihiisa loo diiday, nin ilmahaaga arkaysid, ilmahayga waa arkay sharcigaa.
Maya. Horta run baan ka hadlaynaa mise qira Japan? Aniga xalay waxaa tiri marka xogta kuu sheegay waa ii markhaati furtay. War commentiga idin fure, halka meel naga xidhay shaashadda. Commentiga aan fure hal mar jag jag sii. Xalay inaad jaraq walaaq la samaysay adaa afkaada ka qartay. Nin mogtahay ninka Hawiyo waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho mogta warkaan isku
Xalay aniga su-aasha ay weydiisay waa duubanta. Waxaa igu tiri gabadhaas ma la seexatay? Waa la seexdaan ku dheh, laakiin waa wasama afkay ka haysaa, xaaraanaan ku wasamaa ku dheh, sharmuudo waa maa ku dheh. Ina adeer waa la seexday, laakiin waxa hoose hoos gunta uma gelin ani.
Waxaa tiri adiga, waxaa tiri ninka wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri waa iska furay, iidaa been ii sheegtaa tiri.
Yah.
Ninka wuu i furay ay tiraa tiri.
Haddee markii oo gabadhu ay caraysan tahay ama ninka uu caraysan yahay waa la kala tegaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inay mataqaana gabadha gabar geesi xir inaan shukaansado waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Laakiin aniga markaan shukaansanayay garoob ahaanaan ku shukaansaday. Markii arrinta ay dhacday oo social media lees keenay ayaan ogaaday ninka inuu gabadha ku dhegan yahay, laakiin markuu dagaalka dhacay kabacdi ayuu gabadha horteeda ku furay, waana maqlaa dhegaheyga ku maqlaa.
Nuur haddaan waa ooyayaa, wuxuuna leeyahay dhibkaasu ninka ii geystay soo saara.
Haddaan dhakhtarka Tag ku dhehe, dhakhtarka ha taga niyahow, dhakhtarka u baahan yahay waa inaa laga soo dhaqo qamriga uu cabaayo, xaniinyaha eberka ka naqday, waa inuu dhakhtarka taga is soo daawaa. Nin xanuunsan waa barada.
Kuu sheegay Arrintaas yaa kuu sheegay? Naagta waa kuu sheegtay?
Naagta hadday ii sheeginba, naagta haddii ninka kasoo tagday ee nin kala mehersatay, adigu waa fahmi kartaa, Daahirow, naagtaada hadday nin kale kaa guursato maxay uga soo tagday?
Walla nin qurbihi waa lagu nacasooday, nin qurbihi wallah waa lagu xumaaday.
Nin qamri cabaayo oo sakaraadsan oo mataqaana dhalada qamriga la sheekaysanayo oo dhahaya baby, ilaa hadda naagta inuu qabo isu malaya, ilmahaygu sheegto waa u dhowaa naagta ura ii leed uu leeyahay. Ma waxaasaa markaa anaga ka koobinayna? Nin dhahayo nin raga ilmihiisa anaa iskale, anaa ilmahan dhalay, ilmaha uurka anaa leh, ilmahayga anaa dhalay, DNA aana yaalaniyo waa soo sheegtay.
Alaykum salaam. Saafi.
Igaartaas cadcadow oo arki la wuu xanuunsan yahay. Gabadhaas igaarta cadcad ii dhashana hadduu afka la soo gala anaa meeg u qaadaya niyo, sinjigiisa wase. Wax qamri caba niyo yaa wax ka dhali jiray niyo. Ragga qamriga caba gabdhaha kama xishoodaan. Gabadhaha ka foqo niyo, ha laga fujiyo gabadhaas. Gabar maskiin oo walaa hadalkiisu maaragtay way ka xanaaqday in adeerkeeda caynayo. Intuu kusoo ooyay ma kusoo wacay? Inta mu imaaday? Taleefon aa soo dhacay abtiga ee ka soo baxa Guriceel iyo mahadashiin.
Maya, telefoon ku jiraa. Hadda dhowaan soo galo qolka ugaas, hadda dhowaan soo gala.
Ma laga qaldano abtiyo, naagaa wasta.
Maya, adiga fiiri niyow, Gabar la furay ayaa guursatay. Hadalka intaas waa wax kale ayaa sii raaraadinay.
Gabadha haddee ninka ka soo tagday, ani maa la weydiinaa sababtay uga soo tagday mise isaa la weydiinaa?
Maya, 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 adigu qof gabadha markaad shukaansanayso hadday ku tiraa waa madax bannaanahay, wax dembiga kuma liid oo aad guursatay.
Gabadha madax bannaan ay ahayd ani markaa shukaansanayay. Dadkaa dhahaya waa la qabaa, waa og tahay markii toldhana aniga igu sanafay oo maseeray, aroosay dhigatay. Xanjaladayna way taallaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, meel walbay taallaa xanjaladayna arooska. Marka gabadhaas si sharaf leh iyo karaamo leh isku guursanay. Magaalada Oraa waa laga yaqaanaa aroos oo Hawiyo dhan ay hiil sameeyeen. Waa arooskayga horta. Daaro ma maqalshay? Hiil Hawiyaa lay sameeyey, Habar Gidir, Abgaal, Salcis, Daaroodka meeshii annaga ka badnayn. Habeenkii waa la yaabaa ku dhah 500 oo Hawiyaha imaadeen arooska, dhagaha la iska tumay, hiil iyo mataqaanaa garabaan aa laysiiyaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, dhulka soo dhawow. Haddii marka aroos aad dhigateen
Waa ku salaamaya Lander, adii nin wax bartay Daahir Dini inta kale.
Aw ku salaamaya. Haddii aad aroos dhigateen marka oo
Iyagoo silcis gorgaartay ilaa hadda macalacalaya.
Waraa aamusniyo, ninka guskay ka sheekay jiraa taahulka, ani kulama sheekaysanaya. Qaniis qaniis ku dhalay, mudgal rag baa la hadlayaa, nacallaa ku dhalay. Adoo hadda kor guskay ka sheekaynayo qolka Ogaadeenka saara ma ilowdi. Anigu kulama qaato meegniyo. Maalin walba marka meeg lagu qaato Silcis gorgaataa meeg ku qaadataa. Laangaab ciilan baa taa oo weli 4 ilaa saac Silcis gorgaartaa ku haysaa. Silcis dad cayda xataa ma kula taa inaa ceeb u yeeli kartid? Naagaab, naagaab, inta xabsi ku jira xataa la sheegay anoo xabsi ku jira qabiilkayga meeg ku qaadaysa. Fulayo fulogu dhalay. Hadda kor adoo guskayga ka sheekeynaa wiil.
Horta niyow silcis gorgaartaa tahay, siduu Ilaahay kuu nacdalay uu qabiilkaaga sida daynasoorka u dabar jaray baad habeen iyo maalin buu calaacalaysa haaladan. Gabar baa i xumaysay, waa lay bahdilay, waa lay xiray.
Waa nin Mareexaana walaashii buu.
Alaabaa qanjaaweynaa ku yaala.
Waa nin Mareexaana wey, hore u soco.
Intaasoo gabdhood oo Mareexaana kasoo dhaafsado wey.
Ninkaas seedigay oo xanaaqsan ma iga qabataan?
Waa Mareexaan.
Daahir Calasow, ma la baxsanaysaa qofkan xuna silcis gorgaartaha ee kurtunkaa la dabar jaray sida daynasoorkii?
Fiidiyoyaan ku haya caddayn.
Hala baxsan oo muudka ka gal.
Commentiga
Maxaa fideoyaa? Asagii wallaahi asagii baa habeen iyo maalinba barooranay.
Aniga haddaa meeg
Haa, aw Daahir Dini.
Sagaarada ah cuntaa ma tagay wallahi.
Gal meel baa ku jira anigu.
Sagaarada leh naagaab iyo
Horta niyow qof xun oo silcis gorgaartaa baa tahay niyow.
Sheegaa horta meeg ha galo niyow, qol leegu haysto oo niman Ogaadeyna meeg.
Okay, soo hordhiga anigana soy soy qaybay bahalkaas. Ma maqlaysaa? Soy soy.
Codkiisa haya asoo dhaay.
Qaybi soy soy.
Aniga ma qaybin karo, baabuuraan wadaano.
Asoo dhaay haya aniga hadda Asoo guskay ka sheekeynaa oo ninka madowga igu tilmaamayo ninka hulka.
Maya, suga marka anaa idin qaybinaye. Suga, suga, fiiriya, ninka la yidhaahdo Subarow. Waraa Subarow.
Xoogaa meesha maxkamad waaye, waxaa sheegaysid in adeero Subeerow.
Bas naga geliya muudhe waxaan
Walko adigana muudka iska galcayda naga daa, dad waaweyn
Haa, maya, caadi Caadi loo wada hadlo.
Ay, muud naga geliya. Walaalayaal, muud naga geliya waxaan. Aniga cimaamadaa wataa inaa cayta marbe.
Ha, ma inoo dejiya, inoo dejiya, inoo dejiya.
Thank you, raali naga naqda, naga raali naqda. Maxkamadda yaa lagu dheelin, maxkamadda ha ku dhiiqaysan.
Xabsiga goorma ku laabanaysaa, Subarow?
Xabsiga niyow haddaa ka soo baxay.
Laakiin waxaa xanuuna Subarow, nin walaashii soo guursatay seedigaya.
Adigu soo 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 tabarraacaysaa, soo soo dagaal
Taasaa
Nin hadashay, nin wax barto su-aal bay ii weydiinaysaa, uga jawaab daa.
baa ku
Maxaa tiri?
Walaasha adiga ninuu soo guursada muu jawaabi lahayd seediga?
Maya wallahi bilaa inaa madax ka
London. Xanuun waay Daahir marka meeshaa raba robi iigu daay. Waa u soo
Horta soy sooyey.
Kuwaas dee.
Ii kaadi soy soy.
Waa u soo jeesanaya.
Kuwaas anaa gaarsiin ninkaan inuu maalin walba.
Horta wallaahi been kuuma sheegaye, hal mar aan kala hadalkan kale helno Laandheer.
Baarkinaan istaago, sii daa.
Ha, muudka markii dhaweed waa aamustay, adiguna markaaga aamus, waa kuwa aamusay. Horta niyow ninka ragga waxaa la yidhi geedda cabashada la yidhaahda iyo calaacalka iyo catowgu waa u gunnimo, waa u ceeb. Niyow aaladan muddo 3 sanaa dhex joogtaa, habeen iyo maalinba waad calaacalaysaa. Noloshaadu waxay kusoo biyashubatay inaad tiraahda naag baasaan ii gashay, naag baas. Calaacalka maxaa kugu wacan? Catowga iyo oohintan badan ninka ragga inay ceebtiisa tahay soo moogi.
Adiga ninaa saan ii
Qabiilkaaga balo fiirso. Horta aan dhammeeyo hadalkaan kuu dhammeeyo, hadalkaan kuu dhammeeyo.
Ninaa gabar iga xoogay, ninaa gabar iga watay, ninaa ina adeerkay gabar ka dhacay, maxaad meega ugu qaataa? Maxaa maalin
Horta niyo muudka ma hadalka dhammaysto, hadalka markaad dhammaysto qaado. Awowgaa waa silcis gurgaarta, qabiilka meeshaad ka soo farcanta waa silcis gurgaarta. Maanta keligaa baan u malaynayaa inaa adduunka dushiisa kaga nooshahay. Silcis baa la yidhi.
Waa dad gun ah bay ahaayeen. Waxay u dabargoyeen sida Soomaalidii looga xaaqay, sida qashinkiin loo xaaqayna waad dareemi kartaa. Waa gunnimadaadaas, waa catawgaagaas habeen walba aad meeshan la oynaysid. Shalay waa lii soo xiray, gabar baanu xirnaa 3 bilood, maskax ma haynin, ooyinta kaa dhacaysa ma arkays.
Okay.
Markaasaa halkan haddana soo fariisatid De ii kaad hadalkaan dhamaysto.
Dhegeyso marka. Adiga nin
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhameeyo.
Sagaarada sideeda camal u hadal, ma fahanta? Jiiq jiiq.
De maba adkaysan kartidba, silcisoo balmuudka taabo.
Silcisna sagaara ma cunaan, qashinka ma cunaan, nin xuno.
War balmuudka iska taabo, geedkaagan qanjaha weyn la niyo, qofkan qanjaha weyn leh ee silciskii midgaan ku eg, bal horta muudka taabo.
Muslimsaataa anigu haddaan nin silcis ahay hawiin.
Dee ma adkaysatid qof midgaan u eg baabad la niyo, maxaa muudka saaraday aw dadkii maa qaybinayay, ninkeedkii baa gaaray.
Awow war aniga wiilka ma gaarniyo.
Meeshaan fiiri, maag maana harishow harishow. Meeshaan wiilkan in adeerkiisa u imaaday.
Nataashaaya ha la baxsana silcis gorgaartaan awow muudka ka gal.
Caadi ka rabtaa wiilkan. Midda kale, meeshaan adiga waxaa u imaatay cadaalad iyo inuu
Silcis gorgaartaan calaacalkiisii baa dhammaaday. Iyo xirkii iyo xirku kala jirna midgaanka Weji midgaan buu leeyahay Soomaaliya.
Laangaab. Laangaabe.
Anaa u jawaabaa Natasha Ida. Silcis inaa maalin walba mee ku qaasho ku qadaysa anaa ku gaarsiiniyo. Ninka ku baray silcis inaad caysid ku gaarsiiye aniga waa hiidka ku gaarsiiye. Ninka aad dhalfiisa ka sheekeynaysa aniga waay nin sagaarada camal u hadlaya taa guska sagaarada leh oo maalin walba sagaarada jiiq jiq kule juqaha ku jiro. Hooyadaa waa silciska, dad oo sagaarada cunana ma ahan, dad mataqaana sagaarada raadsanmaan midgaan haddii la sheega adiga waaye daaro dadka iyo san
Dhegeyso, naga dhaaf, dhegeyso, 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 naga dhaaf, naga dhaaf, cayd cayd mi maqlaysiin? Yow yow. Maxkamaddu waxay rabtaa adiga iyo gabadhii kale waxay u ambaaray wixii dembiga ka dhacay inaad Ilaahay uga toobad keentaan, dadkan aad cafis weydiisataan yaa laydinka rabaa. Waxaan isoo wacday gabadhii labada cunug ku dhashaa isoo wacday. Ugu dambaynna waxay diiday inay meel kula fuusho.
Maxaa tiri?
Waxaan ka cafiyey xitaa inay kaamarada isa furnaan ka cafiyey, ma fahamto naagta marka wax
Daahir, waa soo saari kartaa gabadha haddii wax ii qabto, waa ka garbaxaa.
Dhegeyso horta codkaan, dhegeyso horta codkaan, dhegeyso. Waa naagti ma horta codkaan dhegeyso.
Ood la hadlaysay.
Ma sahra taa adiga mastii kala taa?
Aniga tan labada ciyaal haystaa oo ninka shalay caynaya, ma fahamti?
Haa, gabadha oo Nuurqadaan qabi jiray.
Gabadhu Nuurqaldaan qabaaye waaya shalay horta aniga waa dhegeysanaya codkiina. Nuurqaldaan inuu macnaha yiri 2000 iyo labada mid iyo camal oo naagtaas aad ka dhacday ninka. Aniga Nuurqaldaan markaa isqabnay ninkaan igama dhicin. Ninkaan Nuurqaldaan yidhaha waan kala tagnay, sharafaan u kala tagnay shalay, walaalkaygaana iga furay marka anoo garo.
Haddii gogoldhaaf ma samaysa ninkan wuxuu yiri gogoldhaaf ila samaysa xalwa maqlaysay, ma samaysa gogoldhaaf?
Aniga walaaf wax la yidhaha ma samaynin, Daahir, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda arrintaas, hadda asaa u yeerayaa, sumarkii u yeerayaa, imow.
No, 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 ani ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku wareysanayaa, iska beri yeel arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri
Wuu aflagaadaynaa ninkaas, waa ninka xataa.
May, kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay.
Dhegayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo qaldaan nin alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Saasa iskaga ceeri markaa iska ceeri walaalkay waa jooga, ani walaalkay iga furay iyo wiil asaga la dhashay gogol dhaaf
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegeyso, dhegeyso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaaniyo hooyo arrinteeda ku dhegeysanaya, dhegeyso, hooyo kaa xadhiyo hooyo.
Canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso.
Okay.
Hooyo waa kaa xadhiyo, dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyey. Ducada hooyada dhegeyso, dhegeyso ducada hooyada, dhegeyso iyo
Landheere waa dhamaatay.
Dhegeyso.
Iishid codkeeda waa u xiisay.
Waaba nin waalan basubar.
Soo isoo meeshan qof fayow maa soo galay inaad
Wallaahi nin waalan xataa hooyo waa cafin lahay.
Ilaa hooyada Inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Istoona ku caafimaadaa magarata, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qabo ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa. Alxamdulilah, maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah ina xafidaa idin leeyahay. Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay. Alxamdulillah, shukr, xaqa Allah fahamsiiye, waan usoo duceeyay bow. Aada iyo aadaan u mahadsantahay, jazaak.
Wacalaykum asalaam walaalkay Boqor Daahir Calisow, madax korkiisa ii saarantahay walaalkay macaan, waana mahadsantahay. Aniga wax ma habaaro, owlaad aan habaarana igama. Jazaaka Allah khayr.
Waa maqlaysa sooma hooyo?
Waa maqlaa Daahirow.
In lagugu tufo waa maqashay.
Inaa codka hooyada public laga maqla maanta aada uga xumahay, laakiin dhib ma lahan. Kulle fudaydka wiilkeeda u keenay, hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay.
Dhegayso, naagtina haddaan kuu soo gelinaa qadka biciidyahan, was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa. Adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqa fiican. Inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay. Dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya, waa dad fidno ah. Dumarka haddaad maqasho, dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen, igogol dhaaf, Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon, kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geliyay Ilahay uga toobad keen. Waxaa weeye dhaafkaas Ilahay uga toobad keen. Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha biciidyahan hadda kula hashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo, adigana hadda is soo wacaysiin wixii u baahan tahay in dhaqaalo waa lagu siinaa.
Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay, niyow, arrintaas Ilahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah Daahiro, waa runta, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashee waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabadh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabarh walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda i siiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegeyso dhiyo, dhegeyso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la rag iska celi iyo rabbi ka cabso, suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diido. Aniga waa cariisnay.
Video baa lahay, dhegeyso. Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma idaa Qaratee, idaa qaratee, wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa la rabaa. Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga Daahiro waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad
babligaan saaranahay. Gabadhaas anigu gogoshaan la saxay gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays, waxay tiri: "Niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furaa dhihin, madaxayga sii aan xor noqdo." Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaa wada saarna waa dhegasahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ninka horta iska cadday. Walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yirahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadku ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u tallaaka. Aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii cara eh, wixii kaftama, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna iima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay.
Laakiin
Landheere landheere dhalay. Horta may maqlaysaa, superhero? Hortay markii dhoweed aflagaadadan kuu geystay ka raalli how.
Aniga ninka hulka doycayo walaasha anaa
May, horta raalli how, anaaba ku raaligeliyeyba. Soo ma maqlaysid? Waa qodobaysatay hadalkaaga, waa cadaysatay, waxaa tiri gogol xalaala baan anigu naagtaa kula seexday, wixii horena dhooqay ahayd, waana intaasoo keliya un intay Soomaalidu mataqaanaa ay rabtay inay kaa maqasho.
Hadalkiisa lama qoraniyo, adigaba waa caysaa.
Fusta haddii lasoo riixo iska riix, landheer.
Haddaa walaashay caysid oo tiraad waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameey, laakiin ninkaa dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been. Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi.
Caddeynta ha keena Daahiro, caddeynta keena.
Haya, cadayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogtahay.
Bablikada soo dhig, bablikada soo dhig.
Naagti qiranaysa, naagti baa qiranaysa niyo.
Naagta Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Hal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri, waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday jalaq, xal waa la sameeyey Daahir Dini.
Waa wasamaa ku dha Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow hadda wuxuu ku yiri wixii
See ula Daahir, maxaa idii weyse qaabtee ula seexatay? Maxaa samayseen? Maxaa isii weydii weyse? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
See loo seexdaa? Naag la qaba see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyan.
Way ii qarisay, waa la seexday.
Ya.
May tiri waa la seexday.
Gadaal ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday. Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu kor furay, ma beena sheega, aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa kasoo saaraya. Markuu qaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furayay saddexda gabdhood magacyadoodu sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaaqa iga furantahay gabadhaas, waa furay gabadhuu furay anu meersaday.
Dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta bicdiyaan kaa xaliyey. Dembi dambe ha isku gelin. Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalina. Midaan yaa waay isu midaan aan raadinaa isu.
Haddaa xalisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda
Ee aniga waa kufahansanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin
Dhulka arrintaas qabanaya nin Faqa Yaaquuba waa ninka Nuur Qaldaanka la sheegay, ka fuji gabadhaas, ka fuji.
Maya, aan waxaan la yaabanay Daahir Calasow middan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyey, hooyadana waan kaa xaliyey, laakiin tan mareexaanka fuustu ku riixaya. Daahir Calasow, maxay tahay fuustadana riixis? Maad naga daysid?
Ilaahay maan ka baqlaniyo ilaahay.
Ninku af cad buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Qamrada cabaaya ka fujiniyo laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay Daahir? Runtaa loo
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo, gabadha anaa hore u qaba dhahay, anoo qabo oo walci iga tagda.
Ninka anigu maanan arkin niyo, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheere iska dhigda. Adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa cadaysatay, sidii nin ragaabaad u hadashay.
Guursado ilma laga dhalay ha ka daba ordina. Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii baa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo ninka Faqa Yaaqub nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqi Yacquubka anaa raadinaya.
Saaxiibada waa ii soo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku jirto inaan ku weydiiyo maba ahaba.
Xasan Jaas qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jaas ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaqwaaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka.
Niyow, adigu ha dhaarin garaad bulukaarid war hooyadaabaa wecelaag iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Ana aflagaadeen hooyadaadii qanjaa weyneed woose silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa? Uu caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana aanu muud kuga geli karo.
Sanka niyow.
Sog sog sog.
Wax caddeynaa ma liihaya?
Niyo qolaa isku ballansan hadda garaa ku jirnaa, maxkamadaa saaranahay.
Dee maya, laakiin aflagaadada jooji.
Koomba xataa wada qaadana, anaa iska kaa dhicihaniyo.
War anigu niyow ninkanaad sheegaysa anaa meel saaraya hadduu nin jira yahayba, anugu qaldaan kaaban garanay.
Ina naxar, ina naxar, sawirkiisa iyo telefonkiisa idaas ka celiya gabadha. Aniga nin silcisaa gabadhan waa furay, waana madax banaantaa ku laabta dee dalqada ugu dhiman yihiin. Ani ilmo waa ka dhal xalaala yihiin ilmeyga, ilmeygana ma gunayn karo, mana xaaraamay karo, kamana yeelaya taas. Iska celsha gabadhiina, asaa caayoha Nuur Qaldaan, asaa meeg u haysta, asaa qolalka Hawiye saaran. Gabadhayna ka fog ku dheh, naclada ku dhasha wasda qamriga iska dhigdheh.
Ayagu soo laba qof oo mareexaana islama ahan.
Hadday isla yihiin ma kale.
Maxaa marka waaye aduu la niikinaysaa marka waaye waaba dhammaatay, si sharaf laad u hadashay, dee niikada jooji marka waayahay, ayagaa isla dhashay. Bas ha.
Maya, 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 baashaan horta kaale, Faqa Yacquubka maxaa loo yeestaa?
Ya.
Faqa Yacquubka maxaa u yeestaan?
Su-aashaas weydii, ani muuda ka galay.
Sheeg, maxaa u yeestaan? Maanta dhoqolaag soo furtay waa cayisiini.
Ka jawaab. Sug codka.
Orniyo Faqi Yacquub waa laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen oo weliba raadimiir ah, wax yasana ma lahan, waa baarqabyo. Inadeeroo ma silcis gorgaartaad u malaysaa iyo xaskul iyo gugundhabe gunti guntu dhaftay, waxaas anagu ma nihiniyo, dadna sabaa waa naga dhashay balka degtee.
Ugu ordaa Daahir oo ninkaa maa weydiisid cuqdada silcis haysata maxaa waa?
Hadda kahor aabihii bay dilay, aabihii baa Faarax Qara dilay, Faarax Qara aabihii.
Silcis kusoo ordaa, maxay tahay cuqdada silcis hayso? Daahir ma silcis baa? Daahir nin saacda waaye. Silcis.
Aabihii yaa Faarax Qara dilay, Faarax Qaraa dilay aabihii.
Hadda kahor ma wasaniyo weydiiba naclaa dhale. Maalin walba silcis ku qaata inta xabsiga ku jira, xataa waxaa la hulka kugu dhegana taleefona lagu soo sheegay, war ninkii yaa silcis ku dhegana kaala ka fujiso baro iyo ma garanay seedigayniyo seedi iga dhamaaniyo gooraa iga foqniyo silcisna ka foqniyo silcis ninkaana u jooginin.
Dhegaysta, arrinaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas ma timid oo hadashay oo Nuur Saxra Qaldaan yidhi way gogol dhaaftay oo adiga xala sheegtay? Horta ma timid oo tiri iscadayso, kalsooni samaysay oo kaamirad furatay, dhudhuumatay? Aday dhudhuumatoo ku cadda warkaas. Qofka sidiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka nadiifka ama baqo. Qofka hadduu nadiif yahay ma baqaayo. Qofka aniga hadda maanta oo idhaha waxaasaa tahay kulli meesha artiga waa tagaa, wax problem igu haysta male. Wax artin i weydiiye qofka hadduu nadiif yahay. Haddaa idinku Ilaahay idin dembi dhaafo alayha. Ilaahay idin
Yaa waa Daahir qofka dhuuntay oo ha ka hadlaysid?
Tii aa labada ku dhashay waa dhuumatay, hadda waa dhuumatay.
Ee hadda sootay cod kusoo duubtay.
Way dhuumatay hadda.
Dhib ma lahan. Haddii ay nabad diido, tolkeedana waa la hadlay. Hadday diido, dee waxay samayn kartaaba jirinba Daahirow. Maxkamadeeda way furan tahay. Hadday albaabada iskugu soo laabaysay, hadday hore usii wadanayso, anugu sharciga Canada kama weyni. Qofkii warkaa diida, nabad diido oo ku yidhahda nabad ma rabi, xumaanaa rabaa, dee xumaan wax cida wax uga qaadaa ma leha. Xumaanna qof ugama guuleysanayo. Anugu intaas banaankaa joogay, waxna igama qaadaysa. Iyadana way dhooqaysta, codkeeda waa duuban yahay. Hadday dacwooto, anigana waa dacwoonaya, wax weyn maan. Anigu gabadhaas iyo gabadhan baciid yahanaan rabaa in arrinteeda aan iska xirno.
Arrinta gabadha baa kaa dhameeyey.
Taas iska daa, gabadhaan Mareexaan iska daa. Mareexaan gabadhooda ama meeg ha qaadato ama ha dacwato, iska daa, gab ka dheh.
Naagaha waa laba, naagaha waa laba.
Caruurtayda aan raba inaan aniga aan wejiga u dhaqo. Ilmihii hadday leedahay maanta waa ku bahdilaya, ilmaheeda beri dhibayaan. Waxaan waa wax yacni historyga noogu jiro.
Ilmaha hadda maku ogashay allahaas naagta Mariixaanka?
Waxa igaar waay, ma ogta, gabdha maahan, laba wiiloo cadcad waay. Berita ayagaa meeg la qaadanaya. Nabaday diidan way duuban tahay. Nabadda inay qaadato wax dhaama ma lahan. Anigu ciil ii qabto oo hadda maanta igu cadaabaysa anigu ma garanaya. Daahirow, ma dilin weligay gabadhaas, dharbaaxsho kuma
No, ninka aftahansana, niyo aftahanaa tee, niyo xaaladdu xaggay ka qaldan tahay, hirow?
Ninkan waa fudi, waa ninkan nin geesi waa, ma baqaxta.
Aftahan, aftahan dhalay ee hadalkiisa qodobaysanaya ee laandheeraa ee geesiya waay.
Geesi haddana ah waay.
Ninkan masixir baa hayo.
Soo yar ma arkin oo Eritrea meelaas ku yimid, moogtahay, sharq walaqow galay.
Ninkan waxbaa ka khaldan, laakiin nin codkara waaye.
Naagihii buu ka dhaadhaansaday.
Wallahi nin codkara waaye.
Waa iska dhiiqaysanoo dhiiqada asay ugu haystaan gabdhahan. Aniga dhibaato uma geysan, Daahirow. Waa dhiiqaystay, dhiiqaysta weyna ahay. Marka nin ilmihiisa la yidhi arki maysid.
Hadda Naagtan Mariixaanka ah oo Nuurqardaan ka dhacday, micnaha ilmaha maku tustaa?
Iyada ima tusta, sharciga ay tustaan. Ilmahayga waa arkaa. Bil kasta waxaa la ogolyahay hal saaca arkaa. Sharciga ay iga soo dhiciyey. 4 sano ilmahayga waa ii diiday inaan arko, ilaa maxkamad iyada ay ka tagdo oo la yidhaha ninkaa ilmihiisa uma diidi kartee tusi. Maxkamaddana way noo socotaa, child supportee dalbata, wax walba way noo socdaan. Hadday hadda dacwootana, anigana waa dacwoona. Inay dhooqaysatay ii hanjabtay, naaga naarsiisan ay u tagday, waxa dhan waa haystaane, waxa iga qaadaysa malaha.
Daahirow, hadda ninkan haddii la duuba asagoo gabadhaa wax ka sheegaya oo at the same time la dacweeyo, soo moogid inuu xabsi kale ku laaban karo?
Adiga xabsi gey kaa.
Naagtan ninkan ilaaban nolosha ka ridaba haddaan Ilaahay ka baqno.
Midda kale, asagu qofkan ilmihiisaa khalkhal gelaya, soo moogid haddii la yidhahdo shalaq walaq iyo waxyaabo kalaa la iskaga dhacay?
Iyo alkurusto u geeyey ninkan yaa hoos geeyey.
Gabadhaas aniga
Asaga makanaa madaxa ah inaa Daahir Cali somo waxaan doonaa isku sheegaynaa ninkan daroogada lagu qabtay oo habeen walba gabdhaha caynaya.
Daroogada nin ragaa.
Adigu xaggee ku aragtay ninkan oo
Fiican waa sidii kale.
Nin TikToka koombo u taala.
Wallaahi hooyadiisoo Maraykanka joogtaa xataa banaanka iska soo dhigtay. War ninkan dadkiisoo dhan baa nacay. Waa ninka xataa reerkii soo korsaday ii kaadi, adeerkii hooyadiis qabi jiray waa ninka sawirkiisii keenay, waa ninka eedadii sawirkiisii keenay, waa ninka hooyadiis keenay, waa ninka labada ciyaal ahaa ee uu dhalay keenay. Qofkan xanuunsanayo dadka.
Daahir.
De maya, adigaa lagu hordhigaya caawo dhan gabadhii. Maa ka leexatay gabadha Mareexaanka?
Ninka u fadhiisi dee, ninka iska dhiciye.
U fariisi maahane, muudka galniyo qofkan xanuunsanaya aniga ay fariisin khijaab weyn leh. Aan kala dhacno.
Oo hooyadiisa aabihiisa.
Superhero aan kala dhacno.
Nafta u yaabay wiilkii.
Kiidkaa gaaraya soo maarkiisa adugu.
Hooyaday maxaa ka rabtaa? Aniga wax iga sheegno, hooyaday ii duceynayso dhagaha.
Hadda maya, adiguna gabadhaa masaakiintaa ka leexo. Haddaad ka hadashid adiga iyo hooyada waa laga xiraya.
Yaquub waa niyo, iska celi niyo, aniga ma ahi macalada ku dhasha wase. 100 jeer aa kuu sheegna niyo, langab yo langab wax ma maqlan.
Ayada iyo kaas waa laba qof oo ilmaadeeraa. Ma silcis baad u malaysaa ninka inuu yahay, mise ayada silcis u malaysaa?
Buskayga uga sheekeynaysa marka qolka xasajas inaa
Hooyada iyo futa weyn baaba kugu taalla, xageetay kuskaa sheegaysa?
Naag waa iga dhac, maxaa u weysan oo daar calis ugu cabaadaysan haddaad ininka
Waryaa kaala hadlay niyow.
Isku celsha gabadha.
Calaa kulli xaal, hadalkaagu sidii hore uu ku qurux badnaay sida hore ku soco.
Aniga dhalfeyga iga fuqa.
Bal hooyadaa la hadal, war hooyadaa la hadal niyow, qaylada jooji.
Gaabkeedan dhasha wase.
La hadal hooyadaa.
Inta hooyaan xalinaya iyo gabadhii.
Waxaa naga dejiniyo midgaankaaniyo mamuud naga geliniyo.
Gal muud, muud gal, midgaanyo Mareexaanka gal.
Daahir Cali soo Daahir walaal. Daahir Cali soo Daahir walaalkee, Daahir dahabaa kuula baxa mar hore. Ilaahay kheyrkaa wado iyo sadaqadaa wado iyo maxay ahaatay isdhexgalka bulshada aa wado, Ilaahay kuu guuliya, Ilaahay cadowga ka ahaayo. Walaalkee, aadaa u mahadsan tahay.
Hulka.
Tan labaad.
Hulka muud naagal hadda, hulkow maxaa kaa qalda hulka? Hulka muud gal.
Aniga maaha Daahir Calasow, waa asagii baa rafanaya. Aniga waa ka war mar hore.
Tan labaad, hooy macaan, aniga waxba kuuma qabo. Wax walba oo kaa soo baxo shaydaanay ahaatay, waana ku cafiye, Ilaah wejigiisa kugu cafiye. Waa soomana, waa maalin Isniinaad. Niyadaada kheyr u sheeg, niyadaada wanaaji. Ilaahay shalay shaydaana kaa qabto, xaqana Allah ku fahamsiiyo. Waxa aan ku dagaashanahna waad fahamsan tahay, ka fogow. Ballantaa iga qaada waad og tahay, samee. Intaas ayaan ku leeyahay.
Waxay tidhi bisha Ramadaanka waa wada soonnay aniga wiilkayga.
Waana mahadsan.
Run maho yah? Bisha Ramadaanka xees waa wada soonnay, sheeko badan iga dhacda maamada.
Daahir, waa run, bisha Ramadaan.
Arrin 2 sano ka hor ahaa jirtay tiri hooyo.
Cimaamada hadda aa wato dharka ciidda hooyada ii gado waaye, ma fahanti? Aniga ciidda ugu horreysay oo hooyada aan la soo ciido dhar ciid ii gado waa, ma fahanti? Marka waa teed hooyo waa isla soo ciidaysanay, hooyadeena waa jeclahay, laakiin hal mar oo shaydaan i qaaday ayaa hadalkaas oo dadkii isoo koriyey ciilka i bareenan ka hadlay. Hooyadeyna maaragta ceebteeda kama hadlin. Hooyadeyna waxay ka xumaatay walaalaheed aan ka hadlay, waana sax iyo abtigaystay. Abtiyaasha iyo hooyadeena waa dad wada dhashay. Haddaan ayaga caayay, hooyadeena waa caayay, waana isku mid, waana ka xumaaday arrintana gadaale igala xumaatay. Nin dhallinyaraha oo mataqaana hadal ka fakada ahay, hadal fakaday waran fakadaba feeri xanuun ay leeyihiin. Marka aniga hooyaday haddana waxaa lee hooyo raalli noqo, shalana waa ku raali geliyey. Mar kastana waxaa waaye waan ka toobakeyna insha Allah ilaa cimrada aan isla tagno insha Allahu tacaala. Caloosheeda qalbigayga ma fayaabaanayo insha Allahu tacaala. Garabkayga inaan kugu qaada jecla hooyoy, iska kee cafi insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa waaye wiilkaagii oo ku caayay ama wax kaa sheegay, mididaadii oo gasha muddo waa hooyo wiil dhashaa la caaya ama qof caaya ama wiilkeeda uu ku caasiyaa. Hooyo, aniga caasinimo igama ahayn ee xanuunkii anoo yaraay oo dhallinyarnimadii idin soo gaaray ayaa igu kacay, hal maraan qarxay, waana ka xumaa hooyo macaan inaa publicada aan wax ka dhaho. Maantana codkaaga public laga hadlo aadaan uga xumaa hooyo macaan, iska kee cafi, wiilkaaga ahay, maqaldama waa Ilaahay. Mar walbana waxaa waaye waa kuu tooba keenay, hooyadayaa tahay, toobada mar walba ay furantahay. Waalidkaa haddaa si qalba ugu qaldanta waa inaa u tooba keentaa, baari u noqotaa, baari waa kuu ahay hooyo macaan. Fudaydkaas yarna Ilaahay iga bixiyo, il bini aadana ay hayso, qumaya ay hayso. Hooyo waa ogtahay mingisaa lagu soo tuuray markaa yaraay, nin af adaga ahay. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in mataqaana wixii duulash iyo wixii inay ugu jiraan laga marka waxbaa werwereerihaya, ma fahamtay? Insha Allah boqordaarna qur-aanka waa isaaray shalay, waana ku fiicnaaday. Aayro qur-aanka igu wadniihow markasta faatixada loo akriyo, haddana faatixada lay akriyo.
Ay, bismillahi raxmaan, faataxa, faataxa. Ila waa nin mugis qaba ninkaan la shaqayhayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ila mugis qabta kuma ogeyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Mareexaankana jinniye qabaa. Qofka Mareexaanka ku darsa jinniyaa gelaa, ogow. Moorifle iyo waxaa la dhahaa Tima Cadde iyo Yaxye, Yaxye iyo Moorif iyo Tima Caddaa la dhahaa, saddexdaas.
Ayagaaba xoolays neef noola inta geed la saaraa lafiis laga soo dejiyaa 2 saac kadib.
Daahir ama sixrananiyo aniga mar walba habeenkii masas iyo baahalle i bursanaya ku qarwaaya.
Xalay
Adaa ku darsata dhuuqdhuuq, adaa gasha, adaa afka la gasha Mariixaan jinniga Mariixaan.
Xalay Wallaahi ma qarwin, wallaahi Daahir ka hor waa qarwi jiray baahalle iyo
Hadde Daahirow, caawo dhan nafarka waa na hor dhigaysa. Hadda ducaad u waday maa faataxada u marna marka hore horuu iskaga soo ordaya, soo ma arkaysa anaa
Walaashaa wase anoo xabsi ku jiraa silcis ka dhaansanaysay, ma waxaad diidantaa inaan la sixray waalidkaa wase anoo xabsi ku jiraa?
Inaadeerow, cid ku sixaysa malahan, minkiskii baa kuu kacsan.
Jawaabi jiray, xabsi ku jiray, yaa ku jawaabi jiray? Meeqa lacag ku qaadata magac silcisana cays ama adiga intaas ku degay ciilkaa noo qabta xuu yaaniyo wasaqyo waraa seedigaa baa iga xishooniyo seedigaa mal waxaan yaa lagama taabtee.
Walaashaa ka
Niyow, silcis gorgaartay.
Naga dhamaa hulka.
Daahirow, silcis gorgaarta lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa Soomaaliya.
Dhegeyso, ninka nin Mareexaan naagta ka dhacay oo ka furtay oo ka ilma dhalay maa la murmi kartaa?
Maalin
Maxaa noo ceebahe?
Daahir Calasow, nafarkan adaa
Wallaahi hulkow, qodob baa ku hayo.
Garab soo sii marka.
Qodob baa ku hayo.
Horta waxaa ninka walaashaa dhaba adna waa ku dhabaa la yiri, laakiin ilma kaama dhalin niwaana ilma kaama dhalin, ma fahanti? Walaashaa la ilma ka dhalay iska kaydaaniyo silcisna ka foqniyo wasaqyo. Maalin walba silcisaasaana ku haysaa. Silcis haddii la yasaa Daar Cali soo waa yasi karo oo wax ka sheegi karo nin Hawiye ah, nin Abgaala hadduu i caayo wuu i dhacay karaa, waa kaftami karnaa. Laakiin adigu silcis maxaad ka taqaanaa? Ma qiimahoodaa taqaanaa? Ma qaayahoodaa taqaanaa? Dadka gobonimada Soomaaliya usoo dhicin yihiin ma ogta horta? Dadka cilmiga ku bar adoo qaawan yihiin ma ogtahay?
Niyow, nafar xanuunsan baa tahay saaxiibkow dhe. Qof hooyadiis dhahaya waan caayay, qof wuxuu doono ku hadlay oo dhahaya mingis baa igu soo dega.
Hooyaday haddaan caayo iyo haddaan ammaan anay dhashaniyahow ma aha naag sagaarada cunta nacallah sagaarada cuntaaye. Nin waxaa naqatay saa sagaaro cunaysa codka sagaarada.
Inna ilayhi raajicuun.
No, kaftanka baraniyo kaftanka baro.
Nafarkan meeg buu caawa shaxaadayaa, ma dareemi kartaa adigu?
Hooyaday codkeeda dhagaha Meegaana iigu qaadanaysa hadda dhagahaaga maxaa ku maqlaysa?
Waxbuu shaxaadayaa wallaahi.
Idoo dhees wiilkeyga waa jecla, waa u duceeyey, wiilkeyga fudeed yar iga qaaday, dhagahaa ku maqlaysa meegaa iigu qaadahe.
Wallaahi way kugu khasaartay ayadoo haan biyaa iska dhashaa habeenkaas u dhaantay markaadi ku dhalaysa.
Meega u qaado silcis dad lacay karo lala kaftami karo waay laandheere ah. Maalin walba silcis koombadada kuu taala midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee ilka yartaa ee qabiil lahayn oo Daaroodka ee kobaha ku salaamaan. Silciska maalin walba meega u qaado.
Waryaa midgaana labadeenna, adigaa midgaanoo silcisaaye ii kaadi garaad muudka galba.
Maalin walba koombada.
Waryaa yaa labadeenna midgaan u eg weji midgaan adigaa leh, bal wejigaaga fiiri, midgaan iyo midgaan ku kala jirna silciska ah ee gugundhabaha ee xaskulka ee gurgaartaha. Midgaan toddoba midgaan iska dhashay baa tahay niyo oo yixir yixir dhalay ah.
Adigu neenaasaa
Aabbahaagii silciska ahaaba hoose. Waryaa qanjow geedkay ku leegiin, bal fiiri, weji tumaal baad leedahay, xataa wejigaagu waa wejiyadii tumaalada, weji nasab ma lihid, weji midgaan baad leedahay. Maxaa dumarka ku daba dhigay? Rag nin inta raga meeshan fadhidaa ii galmuudka.
Waa lagaa koreeya silcis.
Bahadil khniiska khniisku kala jirine qanjaha waaweyn la bahadila muudka saara.
Ilmo naxaraa kugu garbaashay ilaa hadda kaamira.
War bal muudka gal dee, hadalka waa qaybsanaynaa, muudka gal, muudka gal.
Waa lagu kufsaniyo meegaha saarnaan anaa kaa cod weyne.
Muudka galniyo.
Dhegeysanayo sida loo kala cod weyna.
Muudka galniyo, habar iyo naasaha waaweyn leh, qof xunoo naasa waa sida dumarkii baad calool weyn iyo naase geedkaa leeg banaanka la imaanaysaa. Qanjuu labadaa gees bay ku leegihiin, weji midgaan baad leedahay. Yaa ku yiri dumarka aflagaadee?
Weji sagaaraa leedahay.
Nin meeshan fadhiyo oo aana dumar soo guursan ma lahan, nin walbana xillihiisi iyo naagtuu soo guursada wuu qarsadaa. Aabbahaagii dhimir kala aboos.
Dhuuqu dhalay oo
Waryaa waa sharxaanahay baad leedahay, hooyaday cudurkii baa igu soo kacay. Awalba qof xunoo waalan baad ahayd niyo, waxaa la kufsaday baad ahayd oo futada galowyadeeda lasoo jaray, hooyadaadii futada galowyadeeda la jari jiray boos. Khniisyow khniisku dhalay midgaankii silciska, silcis baa tahay waryaa, magacaagaaba aflagaadaa.
Horta markaad midgaan tahay oo
Magacaagaaba caya niyo.
Aan leedahay nacallaa sinjada aabbaha ku yeelayna dhegeyso, anaga meega hadda ku xiranay maskiin laangaaba oo ciilan oo Daaroodka hortooda lagu salaamo kobaha tahay.
Hadda ma li maqlaa muudka muudkayaa laga daayay daar caloosha muudka lisaare.
Cid ku saaraysa malaha.
Silcis kolkaata naga muudka naloo saaraya midgaanka midgaan kula jirna wasaklaha.
Dhashay ee laangaab
Muudka gal, hooyadaadii dhimir kaleedba wasay autism baad qabtaa waryaa, sida dumarkii baad naasuugeedkaa kulaagin dumarkaad la ficiltantaa, hooyadaadii dumarka la ficiltami jirtaba was dhimirkaad laadahay, hooyadaadii dhimirka leedba was xabsigaa lagu geeyay.
Lix nin baa habeen iyo maalin ba iska kaa dabamaraysay oo ku wasaysay, adigiibaa calaacalaya ku haya xabsi baan ku xirnaa masquul dhexdeeda lix nin igu wasaysay ninkii dhahayso adiga mahayn.
Kaale buska ii dhuuqniyo qaniis qaniis dhalay ee la wasaataa ninka xishooday ee aan kaamira shida karin ee ragga aan la xifaaltami karin hataa hooyadaa wase adigu kaamira ma shida kartid dadka isma tusi kartid dadka istus hooyadaa wase naaskaaga iyo dabadaada dadka tus qaniis qaniis dhalay ee guska superhero ku ooyaataa gusku ooyo gusku ooyo ku dhalay carar kaamirada ma shidatid istus nin isqarinayaa tahay hooyadaa wase maskiin maskiin dhalay ee tuugsado ee gaajaha taaniyo ma dhegeysanaysaa?
Ma naag baan la ficiltanaa hooyadaadii naasaha weyneed wase naasiibaa geedkaa kulaagi waa lagu dhabayaa waryaa dabada gologeedaa lagu jarayaa midgaanta ku dhashay hooyadaadii silciska boos silcisyow silcis ku dhalay yixirka midgaanka laga wususaniyo xataa bini'aadamku inay ku salaamaan bay ka khashaafayaan niyow nacalaa yixiradii ku dhashay aabbaha ku yaala. Waryaa ma cod baad leedahay? Sida naagihii baad u cabaadaysaa, sida naagtii baad u cabaadaysaa.
Dhegeyso.
Alla ba'ayay iyo waawaray iyo qaylo soo makaabso hooyadaadii uri jirtaba hoose. Waryaa naagaha la ficiltantaa sida dumarkii baad galmuudka galmuudka niyow waa kaa koraynaa muudka gal, muudka gal, muudka saaran niyow wasaa khniiska khniis ku dhalay ee caloosha weyn.
Meega fiiri fiiri ma ku hadlaynaa koombo kula qaadama aniga koombo kula qaadan maayo, aniga koombo kula qaadan maayo hooyadaa was nin hooyadaa silkeed hooyadaa silkeed aniga koombo kula
Gal muudka, muudka gal, muudka gal niyow, muudka gal, muudka gal. Dhiladii ku dhashay hooyadaadii uri jirtayba was khniis iyo khniis ku dhalay ee silciska ee yixirka laga khashaafo ee midgaanka wejigiisa ile qanjuhu geedkaa leegayna naasaha holofolofka annaga nagu dharbaxaya hadda annagaa laba naasoodoo geedkaa leeg noola imaanaysaa.
Meega lacag maan hooyadaa was aniga koombo ila dhiga maysid nacallaa iyo midgaan iska kee celi niyo iska kee celi. Aniga lacag uma baahna hooyadaa wase midgaanyow midgaan ku dhala ee tuugsanaya tuugsiga jooji iska kee celi cay ma taqaanaa nacallaa ku dhal ciddaada maxay kuu
Muudka, muudka, muudka ay yaa dadaal cala soo maash maxay tahay kara degdegaa soo muujinaysa.
Codkaa ku hadal lacag codkaa ku hadal Waxba yaa laysoo
Muudka iga daaya yaa muudka saarin. Nacala hooyadaadii uri jirtay qayli niyow kor u cabaad anaa caawa haddaanan carabka kaa soo ridin oo sida hooyadaadii kaaga qaylisin adoo kalaana nacala yixirta ku dhashay aabbaha ku yaal yixiryow yixir ku kala jirna midgaanka ee yixirkee la wasaniyow dhilaa hooyadaa ahayd niyow khashaafada oo midgaana oo la yaso oo guska afkiisa hore lagu salaamaniyo nacalaa yixirta ku dhashay aabbaha waryaa mala hadli karaa?
hooyadaadii midgaan jooji hooyadaa wase muudka jooji meesha koombo maa taal hooyadaa wase midgaan midgaan dhalaa laangaab midgaanta ee tuugsanayso tuugsadayahow tuugsaduhu dhalay ee midgaan ee tuugsado ee 24 saac koombooyin ku yaala qolka daar caliso qolka hawiyaa ka tuugsata waryaa hawiya waa qolkeeda ka tuugsataa hawiyaa ka tuugsataa hooyadaa wase qol mariixaan ma saarnid qol hawiyaa ka tuugsataa afar laad saac kirada daar caliso waa kaa qolkaan ayaa ku tuugsataa ha loo diro hooyadaa u dira nacalaa dhalay nacalaa midgaanta ku dhashay hooyadaa aday sharmuuto eed oo lacag laheed ee sagaaro wasay hooyadaa sagaara laga geeyey sagaal sagaara ayaa laga geeyey hooyadaa sagaara lagu aroosay sagaara ayaa sagaaradu dhashay nin hooyadii sagaaro laga keenataa dhalada ku dhashay wase aniga hooyaday ma gaartid nin sagaaro lagu guursaday ee ilka yara ee midgaara ee laangaabaa taaniyo sagaara laga geeyey hooyadaa dhalada ku dhashay wase sokor iyo saliid macsara laga geeyey oo laangaabta ku dhashay hooyadaa wase surka hooyadaa markay buutada la dhigan jirtay iyo laangaabta ku dhashay markay hooyadaa ay u dhigan jirtay saraakiisha madaxda ma.
Ma adigoo silcis gorgaarta hadli karaa? Ma adigoo haawiya oo haawiya futa madow ah oo lagaa qashaafo guska afkiisa hore xataa lagugu salaamin oo futa madow lagugu tilmaamo hadli kara? Waryaa mala hadli karaa? Nacalaa yixirta ku dhashay aabbahaaba ku yaalay yixiryow yixir ku kala jirnay midgaanka War wuxuu ku leeyahay hooyadaa war hooyadaa sharmuuta ahayd buu ku leeyahay oo shilin la siistaa shiirkii aragga shaydaan baa looga tegay shaqfalaha markay shaqfalaha laylisay shuunka jiri weydo xataa shucaaca ka soo baxaya shilin shaambaxeeraan ay siisatay weyday. War aadmigii wada shuuf shurufkeedii shiirkeedii oo laga wada tag hooyadaadii uri jirta was war sabiisha hooyada 90 jir baa saarnaan junkulaanflo idila ayadaa ugu sabiil weyn waana sarkhaamad weynaatay oo siigadu u dheertay sakda dhaxa markay soo salasho ay siilka kala qaaday saas wax u sheegan jirtay nacalaa silciskii ku dhalay.
Waayahay, noo wada sheekada meesha qolka qol waxaa looga
Waxaa naga tuura daayiro saaco dadka dhigaa ka wasaqeeyaan wallahi naga tuur.
Naga dhaafa qolka ajri khayra looga shaqeeyaa qolka qol Waxaan la yaabay wiilkii muddo oo saaraa muudgaraynaya sabab aa wiilkii hawiya mud gaaladku dhaafe.
Inaa lillahi. Waxaas ceeb waa niyo. Kawa ka daardi miya?
Nin xunaataa nin daardi runta ku shiga.
Daardin abtiyaa kama xishoonaysa daa.
Aniga qabyaaladda meel xun ka gashay maaragta Qabyaaladdaa si xun u gashay ninka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabyaaladda si xun bay u gashay
ugu ciyaaraysaa qolka.
Maxkamadda waa ka raali gelinayna oo dhagaa ka wasaqoobay raalli ahaada.
daardiin.
Meesha waa maxkamadda daayiro dad waaweyn baa dhegeysta mugta.
Booska daardiga ka fogow niyo.
Hooyada siilkeeda waxaas baan dhegeysanayna marka waa raalli ahaada tii maxkamadda.
Haye, magacaaga saddexna isha adeer.
Magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Xasan Cismaan.
Faa'ise, haye. Qola maata?
Qabiilka yaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa Saruur.
Haye.
Abti waxaa ka dacwoonaa in caruur aan isku dhalno, ma fahamte?
Kow.
Igana haysto.
Waay.
Abti ninka waa kala tagnay.
Haye.
Haddaan kala tagnay, markaan kala tegayna horta macnaha dhib badan iyo ehelkii oo kala go'o, yacni labadii cidood oo is arki waaye, rafaad badan kadib ada ninka waa kala tagnay, ma fahantay? Ayadoo labadii cidood is isku fiicnayn. Maqlowsa abti?
Waay.
Marka uu madaxayga isiinayo wuxuu ugu xujeeyey inuu ilmahayga madaxayga uu ku furto, ma fahantay?
Haye.
Ilmihii aqiiran adiga aabbahay yaa madaxii macnaha dalqadeeda dhegeystaye, ilmihii waa la siiyey.
Haye.
Wuxuu dhahay maadaama macnaha ciddoodii aan ku dhex jiray ilmo meelaan kula dagaalama aan ku Saruur waxaan ka ah Roble Maxamuud.
Saruur yaa ka tahay? Naag Roble Maxamuud aad tahay.
Aad iyo aad.
Kiiskaaga aan dhegeysto, xilligii cashada ay ku dhacday ma soo cashay karaa? Kiiskaaga ma sugaysaa intaan ka cashaynayo? Saa si fiican ugu dhegeysto.
Abti waa sugaa, bismillah, hooyo dhan oo waxaa ahay wadnahayga qayb maqan yahay, waa sugaa.
Kurtunkan kurtun ku dhalay habarta.
Maya, gabadhan dee ana ii timid, hore iigu timid gabadha waa isnaqaan.
Waraa Daahir hasku Daahir Diiniyow, hasku hadlinaa ku dhaha taariikhdaada inta gifdi Saruur ahaa ku dhaha waa ku sheegaa inaa waryaal xoolo iga doorsad, ma fahantay? Yaa ilaa hadda waxaa ku dhahay taariikhdaada.
Maxaa xoolo kaaga dursada? Ayagaa kula degaya oo yiri gabadhan annaga caawinine.
Caawid maani meel meeshaad u imaada caawid walaal waan ka weynahay. Naag waxaan ahay
Adee qolkayga sharci dhegeyso, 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 gabaray dhegeyso, habaray dhegeyso. Qolkayga sharci baa yaalla, qabiilkaagii baa yimid, ayagaa kula hadlay. Gabadhii
Beena sheegin, Ilaahay ka cabso, codadkaaga fiidiyoyadaada way duubay.
No, welcome baa la degtay niyo Natasha waa tanaa meesha saaran tahay iyo garaadka.
War qof qabiilkayga Ma imaan, been ha sheegin Daahir, Ilaahay ka cabso, labadii mitiraa loo socdaa, fiidiyoyadaada iyo codadkaaga wax dhan way duuban yihiin.
Welcome baa la degtay.
Saacadaa igu xirtay waxaa tiri luuqaa ligala soo hadlay, cidiyaa imaatay ayagaa kula soo ilaa hadda waxay ila soo hadlay tiri ka 10 jeer codadkaaga kuu soo duuba, maxaa qaldan?
Aniga dhegeyso, anigu Saruur kama kaftamo, Saruur waa dhaleen.
Oo welcome.
Inaad meeshaa saaran tahay naftigeeda baa khalad ah haddaa kuu sheegaya.
Qoftii ma ahan oo saddex boqol diray soomaa.
Daaro gabadha iska dejiniyo. Haa, waa iyadii wey.
Ma naag Saruuraan dejiyaa?
Hadda maya dee gabadha marka waxaa rabtaa miyaa Saruur baa marka rabtaa meeshaa inaa uga tubaraacdo marka.
Waryaa, waryaa, war makuu
Gabadha arrinteeda meel gaara ku galniyo, si gaara ku gal.
Inaan libaax qaato.
Daahir Diini dhegeyso.
Anigu ma libaax u baahno.
Walahi libaax layma siinba, libaaxna ma dalbandi.
Wallaahi Ilaahayow Rabbiyow carruurteyda aan
Maxaa kaa qaldan adiga?
Telefoonka kac Daahirdiino, telefoonka kac.
waayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi baana laysiin, waa dhalanaya.
Tu gabadhan ballaariye telefoonka habay.
Mafaayse baa lagu dhuftay.
Mi maqlay in adeer?
Abaayo.
Ninkaan nin Daarooda waa, warkiisa iska daa, kow dheh.
Waa fahansanaa abbaay, galabtii qolkan waa joogta, ma fahantad?
Xaqaa lagu dafirayaa. Habeenii
Oo soo sooye layma maqlo miya? Soo sooye layma maqlo.
Waa telefoonka xariga ka kacno, xariga kaa halaysane.
Kuwii soo sooyey.
Gadaashee maxaa kaa maqan? Bal warkana sii, maxaa jira horta?
Abaayo, waxaa iga maqan aniga carruur, ma fahanti?
Kow, sorry abaa, ha oynin.
Dhib abaa.
Haye.
Macnaha Daahir Diina socon habaryartiisa.
Iska daa, iska daa ninkaan warkiisa iska daaye.
Ilaa hadda soo yeera ilaa hadda la yaabana, ma fahanti?
Iska daa habar yar, iska daa, iska daa ninkaane.
Oo haddana idhahay ka war dadkeedii yaalade alla miyuuse warniya
Isaga ilaa cirbada foosha lagu duro xanuun dareemi maa.
Aniga meel adduunkana ku xisaabtamayna, aakhira ku xisaabtamayna, ma fahanti? Ilmahaygina iga gadataa, lacag iga siiyey, waa mahadsantaha ku dhaha adiga.
Maya, cirbada foosha u balansa Soomaaliya hadduu yimaado iska dhaaf, cirbada foosha lagu durayaa, si kale ma jirto Daardiino. Dumar haddaan qaab kale uguma cadgoosan karna cirbada foosha ilaa ku
Wallaahi bilaa intee dadkii luuqa kala soo hadleen, ma fahantay? Dhee naagta cuntaa deji, ma fahantay? Oo i tuuray oo xitaa oo ii quuri waayey. Abryarahay lambarkaaga dadkaasa soo siiyey, waa kula soo hadlaayaan dadka, xitaa intuu keeno qolka ma uusan xitaa waatana igala wareegaan oo idin dayaa, ma fahantay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ana habartan ba ka shakisana inay hooyadii tahayba. Ninkan waaba iska dhal Daarood.
Waxaa sheegay hooyadiisa, wallaahi bilaa inta Saruur oo reer abtiga oo u sheegtaa aniga cid caan oo
Burceel, Burceel,
Wa inna ilayhi raajicuun.
yaqaanaa Wallaahi waa u wada sheegaa Daardiin saas oo ii gala, saas oo ii galaan ama wido.
So wuxuu ku leeyahay abtiyaashay waa jeclahay, ka war saasna waa u gelayaa
Siyaasad ma.
Ee qolka marka tubaraac buu noqday, soo sooye qolka waa kaaga tegay nabaday marka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi. Ninku waa reer qalaf. Ninkaan arkaysid aakhirada ma joogo, jannadana ma joogo.
Hadda soy soy Wiilka habarara watay maa ka xishootid oo daysid.
Soysay xoog ku dhaqan taqaana.
Midaan weynaysana waa beenteeda, wiilka muxuu ka suubiyey?
War soysay
Welcome aa la degtay.
Carruurta habaryartiisuu ka iibsadaya.
Maxkamaddu
War waaye habar yar.
War soysay ninka wuxuu ku dhahaa barfa noqdo kaaga tagay.
War wuxuu u quuri waayey habar yar. Anaa xalinaya, xataa luuq waa u quuri waayey. Ilaa oo
Wallaahi bilaa WhatsAppkiisa ma ujeedaa, wuu igu dhageystay, ma fahantay? Codadaa u duubay ilaa hadda dadaa u sheer.
Maya, ayada hadda maxay Daahirdiin ugu dhegantaa adiga?
Maya adeer, codadka u duubta baa iisoo dirtid bal codadka u duubta.
Ee hadda soy soy qabiilkeedaa la dega moogtaa, weelka maa la degtay.
Wallaahi bilaa waa kusoo diraa Kuwii soo sooyey.
Waxaa iga daran Daahir Diini barfa noqdo kaaga tagay qolka kulaha.
Ee hadda muxuu ka hadli waayey maamada maalin uu ka hadli waayey lugta la
Gurcelo kaale oohina u
Kaale Gurcelo
Midda kale soy soy maa wiilka habarta u taa daysid.
Kaale Gurcelo maanta waa ooyinta lagaga baahan yahay.
Natasha Daya runtaa loo sheegay.
Qofaa kaa dhex qaylinaysa muudka gal habar yar.
Ee mayahe fiiri ma ahanba.
Ninka waa soo tuuray habaryartii, waa bahdilay.
Fariyey habar yar markuu kuu soo diray lacagta laguu soo diray 300 ma lagu siiyey?
Dhegayso horta warayso gabadha.
Maya wallaahi ilaah wadii liisiyaa ku dhaaf.
Inna lillahi wa
Oo welcome 300 kuuma soo dirin miya?
War aniga lacagna ma rabin, mana uusan iisoo dirin, ma fahanta? Ani lacag uma tegin meesha Mana uusan iisoo dirin yoo inabin.
Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil. Ma habriirtiisaas u kala Daahirdiini?
Wallaahi bilaahi, intaa luuqa lagala soo hadlaa la dhahay, deji naagta, anagaa kulaaluushinaa soo badaq isii, ma fahantay?
Xasbuna Allahu wa nicma, habriirtiisu gata Daahirdiini. Inna lillahi wa inna
Way u qorantaa taariikhdaas, meel kasta way ugu qorantaa ku dhaa inta gifti diraan waa u sheegaa
Inna lillahi wa inna ilayhi
Weliga caloosha ku hay, wallahi ha sii deen, wallahi ha sii
Soysay, maxaa muudka ii gelinaya habar yaa xunaa ruufyaanta?
Wallaahi bilaa
Wallahi muudka ma ku gelin, habar yar.
Ha sii deen.
Anaa igeliya agshay la dhahayo.
Aniga qofna muud ma geliyo. Wallahi ma ku gelin.
Abbaay kuma gelin wallahi, ceeb عليك. Bismillah taas.
Daahir weydii, Daahir qolka joogay.
Baxsantee.
Daahiro, sheeg cidda dadka muudka gelinaysa.
Ku celi. Gasheeda ku celi.
Makii welcome dhiiga. Fiiri horta warka ii soo bilaaw.
Inaad hooyo aad tahay ninkaas habriira u taa caloosha ugu qabo.
Horta waxa kugu
Aamus, aamus, Gurceel, aamus.
Gurceelow, Daahirdiin habaryartiisuu gatay. Luuqaa inti lacag laga siiyey buu iibsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sosoy, godkaada yaa qodi doona? Yaa qodi doona?
Maya, horta gabadha warayso, Gurceelow, gabadha warayso, gabadha.
Wallaahi bilaa
Godkaada yaa qodi doona?
Awlaadeyda xalaasha ilaa nadan baana saarnaa ku dhaa.
Horta warayso gabadha, Gurceelow.
Wallahi waa ku aaminayna abbaay, wallahi waa ku aaminay, billahi waa ku aaminay, wallahi waa aaminay gabadhaas.
Maya, waxaan ku leeyahay aniga
Horta ashkaya muudka iigal, horta gabadha aan wareysane taa warka ula socdo.
Ay ku soco.
Qolka Daahirdiin baa tagtay, sheekada ii bilaw marka, halkaas ka bilaw.
Qolka Daahirdiinaa tegay horta.
Ku soco abbaay, ku soco. Ha, tiishkan soo qabsanaa, ku soco.
Ha, dhib ma lahan. Qolka Daahirdiinaa tegay, waa lii wareystay, lambarkiisa iyo sawiradiisa la yidhaha keen, waa keenay. In micnaha xaaladda marka xitaa wallahi si fiican ima uusan wareysan, ma fahantay? Ninkaasaa ka dacwoonaya, yow yahay yow yahoy dhaa, ma fahantay? Intaas bis ima uusan dhaafsiin. Ilmaha xaa lagaaga qaatay, say wax yihiin, ilmaha goormaa ku ducuntaa, wallahi inuusan idhihinaa ku dhaa, ma fahantay? Ismaqal ma jiraa? Halo?
Abbaay.
Ha abbaay, waa ku maqlaynaa.
Qiiraysanaa wallahi.
Waa ku maqlaynaa inaad firi. Aniga abbaay marka hadalladaas oo kala arko, wallahi hoosaan ku ooyaa, muudaan gala abbaay, ku soco.
Ilaahay Ilaahow Daahirdiina, ilaahow cuquba ha nagu ridin, ilaahow cuquba ha nagu ridin. Waa ninkii ugu horeeyey habaryartiisa iibsada weye Daahirdiin.
Kadib adi luuqaa laga soo hadlay ninkaan, ma fahantay?
Haye.
Luuqa haddii lagala soo hadlay, wallahi dadkii maqlaayay, war asxaabi haddaa maqlaydeen farta soo taag, ma fahantay?
Horta Ma ku dejiyey ninka?
Wallaahi.
Ma ku dejiyey? Gabar ma kugu daray?
Wallaahi inuusan qof igu darnaa ku dhaafka barya maray, wallaahi inuusan qof igu darin, ma fahantay?
Wuu iska kaa tuuray. Halkuu kaa tuuray.
Yacni waxau dhahay qofka biniaadamka been lagama sheegay, mogta? Waxau dhahay dadaa ila soo hadleena, sug sug sug, laandheero waaye.
Laandheero saruuro, sug.
Isla markiisa
Daasiga ha dhamaysee.
Soy soy, gabadha waxayna weydiinaya, ii sug abbaay, mi maqlee?
Sug horta warka. Horta warkaa fahmaashkeeyo, sugde, gabadha waa wareertee.
Haa, walaal.
Hay.
Okay, asaga maa ku tuuray? Maqolkuu kaa tuuray Daahirdiin oo adooda ogeynoo warkaa wadaa madax lagaa taabtay, mise gabdhaha kula degay oo cidda ah hotelka ee Habar Gidira?
Qof ila degtay haba yaraatee ma jirto. Hal mar warkaa kuu dhameeyo.
May, anaa soo weydiiyey. Qofna lama degin gabadhan, qof kala qalday.
Hadda wuu gatay de, ninka waa gatay de, lacag buu qaatay de.
Ma gadan, ma gadan. Gabadhan warka ka dhigayso horta qof.
Maya, waa gatay, waa gatay, wuu gatay.
Hadda sooy sooye Daahirdiina si kale u raadinaysaa, ma ogtahay?
Daahirdiin. Hadda waa la tuuray de. Maya, wuu gatay.
May, hadda si kale u raadinaya, dagaalka
Sooye.
Baasirka cuna bixirka reer qalafa.
soo wada baxda banaankii ma Daahirdiin haddaan wacaya.
Sooy sooye, hal mar baa ila hadal.
Waa anigu Majaalisan buu ku cafiyaaba tadiin cafi maa wallahi habaryartii buuba gataybe.
sooye.
Ha, habar yar.
Hal mar ila hadal abaay.
Waraadha Salaam, warwaan salaam dhammaantiin.
Haye. Suglan dheera sarwaro, sug.
Annagoo wada hadlayna abaay.
Gabadhii la iibsay war mahayside.
Haye bal haye.
Haye.
Hawl qaranaa jirta miya?
Landheero saruur miyaa qofkan?
Landheero saruur weeye, waa ina adeerkaa weeye.
War in adeer waa ku salaamay.
Bixirka xunoo ree khalaf walaashaa futada ka cundhe. Baastar aan laga baastarsaneen ah.
Day, sooy sooye. Abaay, anoo asoo si fiican ii wareysanin oo barnaamijka ninka aan marayno oo sawirada aan usoo diray oo markoo dhaa sawirka ninkan miya ahaa, iskuma qalantiin, waa isku qalantaa inta meesha ee marayso.
Wax caasha haddaan nahay odagaas cunka
Haa.
Aabba intaa luuqa dafii meel qof kasoo tiriyaa la hadashay oo wuxuu dhahay, oo waa taleefanaa soo dhac taleefon, isla markii saacada ugu xir, ma fahantay?
Haye.
Saacadda ugu xir, hal libaaxa loo soo gantaala, ma fahantay?
Adigay kugu dhacday libaaxa?
Maya, maya, libaax iguma dhicin, been lama sheego.
Qolkiisay ku dhacdayba.
Haarishaa joogay, Haarish weydi, xitaa Haarish galabtaas wuxuu dhahay wallaahi qolkiisa ku dhacdo, wallaahi qolkiisa ku dhacdo, ma fahantay?
Qolkiisay ku dhacday. Inaa lilaahi wa inaa
Ana libaaxna meesha uma aan imaan, caruura u doodaa.
Maxaa idin dhahay? Gabadha waa gatay ma idin dhah? Habriirtiisa waa iibsada ma idin dhah? Mase idima dhihin? Sharciga libaaxa waxaa weeye adigu inuu kugu dhaco, ma aha inuu qolka ku dhaco. Weligaa jiista ha ka shakin. Ha ah. Weligaa jiista ha ka shakin, cadaaladda ugu imow. Gabadhana waa ina adeertay, waa dhiiggayga. Daahirdiinna habreeraan u ahay.
Laakiin maa habriirtiisu inuu iibsado, berrina anuu iibsanayaa dee. Anigu gabadhaa maxaa naaga habargidir, naaga habargidir Waa iibsanayaa berrina.
Waxaa kaloo laga sugaa wacdilaanu ku iibsanayaa. Oo naag saruur oo iibsaday adintaa joogtaa.
Waa inaan ka hortagaa Marka ninka xunoo reer Khalaf waa inaan ka hortagaa yixirka oo timajaraha u furan. Ingiriisku timajaro uga furtay maalintaasayba naxariista ka duushayba.
Inaa ninka Odaga qooraha inaa ka jirtid.
Su'aalo qaldan iyo wax qaldan.
Hal mar ii suga marka, hal mar ii suga. Abbaay, waxaa ku weydiinaa Asaga ma ku weydiiyey qabiilkaa taa, ma ku weydiiyey?
Qooraha inaa ka jirtid waa odaga reer Qalaf.
Ii sug soo.
Qabiilkaan ahay.
Haye.
Saruur yaa ka tahay moosan yaa too ilaa saruura ahayaa dhah.
Okay, warkiina badan waa Laandheero saruur u dhiiba gabadhan in adeerkiisa
Marka saruur yaa ka tahay, saruur yaa ka tahay.
Maxamuud
wareystee. Laandheero saruuro, bal gabadhan wareysa, waxay rabta weydiin.
Suga horta, anakaa waraysigaan dhamaysanayna.
Hadda soy soy qabrigaaga qof qodaay malan mogtaa war xuno jii saruurfiyaana tee.
Habar yar, habar yar, haddaad dulqaadan karin iska deg, iska deg, habar yar.
Taash afka hana qaban dee, gabadha su'aalaha noogu socdee.
Berrina anaguna iibsanayaaye.
Gabadha su'aalaha noogu socdee.
Haddaan laga hortegin anaguna gadanaya beri gabdhaha habargidir oo gabdhihii Abgaal gateen.
Wallahi Dhibaato waay. Abbaay, ii sug soo.
Gabdhihii Abgaal waa hor cunay hadda habartii usoo bandhigtay.
Abbaay. Abbaay, waxaa ku weydiinaa Markuu kula hadlay oo qabiilkaaga ku weydiiyey, muud moo galay, muud moo cabaar ku maqnaa?
Aniga horta day midaa kuu sheegaa, markuu i wareystay oo i dhahay macnaha kiiskaagu muxuu ahaay, wuxuu i dhahay kiiskaagu muxuu ahaa, waxaan dhahay ninkaas saas uga dacwoonaa, ninku yow yahay, abtirkiisa dheera sheeg, ma fahantay? Markaa sheega, wuxuu dhahay sawirkiisa iyo lambarkiisa isoo dir.
Okay, ninkaan ka dacwoonaysa waa qabiilkee horta?
Abgaal waa.
Ha, ma Abgaal abtiyaashiisu ma hili ma Allah Dahir diini ku taal. Haye haye.
Mar alla marka aa u sheega maaragta oon dhahay saas waaye, lambarka waa kanaa, sawirkan waa kanaa, may maqlowsaa?
Si fiican ku maqlaa, si fiican, si fiican.
Aa ay maraysa baasha halkaas aa la soo wac, ma fahamta? Suu asiga sheega, wuxuu dhahay kiisa soo dhac, barnaamijkaa soo dhacay, sug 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 oo dhaa, ma fahantay?
Qolyihii Abgaala soo waxeen. Haye.
Hadda soy sooyey aniga Daahirdiin waa isoo wacay hiidkana wuu gaaree.
Waa ani saa isdhahay, waa aniga saa isdhahay, ma fahantay?
Hal mar suga dee, hal mar sheekada ma dhamaysa gabadhee. Haye.
Haye.
Bis isla markii daqiiqado igu xiro, ma fahantay?
Ha.
Hal libaaxo ordaya imaada baboo ku dhaa, ma fahantay? Markaasoo weliba haarishaa jooga, wuxuu dhahay oo hadda hal libaaxas maqolkuu ku dhaca mase wuxuu ku dhaca gabadha isla markii ahaantiiba. Istakfirullah, wuxuu dhahay macnaha yacni mar alla markuu saacaddii ugu xiro oo wuxuu dhahay cidaa soo
Laandheero saruura, mi maqlaysaa? Laandheero saruur, mi maqlaysaa?
Qolyihii Abgaala ninkaan libax siiyeen.
In adeer, mi maqlaysaa?
Haa bay haa.
Ninkii xumaayo yixirka ahaayo oo abtigaad u aheedoo annaha bareerta u ahaa, gabadha hadduu iibsado beri anagana waa la iibsanayaa.
Soo dhegeyso, waxaad si cadaalad u dhegeyso.
Fiiri, Daahir Cali soo dhegeyso, Daahir Cali soo dhegeyso.
Caawa dhah cayn wiilka marka saay.
Aniga fiiri.
Daahir Diina
Yo, fiiri, Daahir Cali Sow, anugu horta anugu ma hadla hal daqiiqo sida Muudgal jiisiya muudgal.
Odagaa yixirkaa runtaa loo sheegaya. Waryaa, waryaa, anna beri waa
Waa hadashay hal hadda gal dee muud. War niyow, habar gadirtaan maxay noo dhaleen? Xurmadii baa uga dartayba. War waa idin xurmaynayna, muudgala.
War yaa xurmadaada kala jecel?
Yaa Ilaahay yaqaana, waa horaan dhuuqaysan lahaa.
Hadda soy soy ha lagaa hadlee, maanta dhanaa meesha dhuuqaysanaysa faamuudka gashi wiilka habartoota.
Waa ka laandheereynaya, iyadana waa igu socotaa, waa ka laandheereynaya. Jiistan abaalba ma leh, waa inaa ku socda aakhiro ka xiran mar toos.
La soo kala bax waxa haysid.
Muudgal, dhegeyso nin. Aniga horta anu habargidir waa dhaleen, habargidir ka sukow gabadhan waa gabar saruur ah, waa hooyadayo socota wey. Weli way u eg tahayba hooyada saasay u qurxoonta, waa dheer la dheer dhashay saruur markaas. Aan hadle mudgal, aan hadle mudgal, aan hadle mudgal. Dhegeyso habar, habar macaanta, dhegeyso habar. Waa run, waa ii timid qolkaygii. Markaa timidna habarey gabdha saruura isoo wacay, waxaa laygu yidhi oo weliba Rooble Maxamuud ah. Aniguna been kuu sheegi mayihi, hooyanimadu waa igu weynta. Halkan waxaa isoo lookeysiiyey waa saruur, waxaan wax ku ahay waa saruur. Naas saruuraan 4 sano nuugayay stoos. Sholadii waa kululaatay, niman baa kuu tubaraacay qolka saarnaa. Anigu marka maadaama la isoo wacay, la ii yidhi gabadha noo deji, annaga hawsheeda gelayna, ayaga baan maqlay arrintan inaan qolkayga ku falanqeeyo oo gabar saruura oo dadkaba ii xigta oo dhiiggaygii iyo dhacaankaygii ah, saasaan anigu kuu dejiyey. Haddana qol habargidiraad joogtaa, anigu kuma gadan, waxna kuguma qaadan, laakiin inaan ragaan ogahay oo qolkayga balaayo ka sameeya inay saruur ka xiraan baa diidana oo reeabtigay meesha lagu aflagaadeeyo.
Abgaala kuu soo diray mise habargidir?
Daahir Diin, hal mar i dhegeyso marka.
Wax libaax la isu diray maba jiraan been. Yaa ku sheeg waxaa.
Ilaahay ka cabso Sawiradii waa hayaa eeday.
U dir, u dir hadda aniga ma aniga isoo dir.
Daahir Diin, Ilaahay ka cabso.
Haarishaa markhaatiya, haarishaa markhaatiya, ma fahamti inaa cutaa oo ku dhahay libaax ma gabadhu ku dhac mase qolka ilaahay ma aaya kolay adduunya waa waxa, ma
Inaan halkan wax kale aan ku dhihi karaa, waxaan ku dhihi karaa.
May u kaadi Horta ii kaadiya
fahamti.
Ma Abti Landheerow, anigu xaqiiqadan ka hadlay.
marka. Haa, abti Daahir, ii aamus marka, abti ii kaadi. Warkaada waa maxay?
Warniyo labadii Labadii mitiraa ku sugaydo.
Ii kaadi marka Gabadha ii aamusay halma.
Ani libaax Libaax lagu siiyey, libaax lii siiyey, yaa adduun waa waxa, ma fahantay? Hal libaax hal libaax Caafi ani ilmeheyga labadeeda gabdhood cadcadaa raadsooya, kuma aqaana, iga leexo qol waxaad aan joogaa Habargidir, ma fahantay?
Ii aamusay bal inaadeer, waa mahadsan tahay, u kaadi bal. Inaad In adeeray hadal soo maqla soo ma jiro, ii aamus.
Ilaan dheer in adeer waa ku maqlooya, haa.
Waa maasha Allah, walaashay soo dhawow. Adiga ma naag saruuraa tahay?
Haa, aada u weyn buu.
Saruur reer maa ka tahay?
Rooble Maxamuudaa ka ah.
Rooblana?
Maxamed Rooble.
Magacaada saddexan maxaa lagu dhahaa?
Faa'ise Xasan Cismaanaa la dhahaa, reer Daqara ah.
Ma reer Seel Daqaraa tahay?
Reer Daqare.
Okay, waxa waaye reer Axmed Daqare iyaad isleedihin, Cismaan Daqaraa tahay.
Aad iyo aad, haa, reer Axmed Daqare. Annaga marka reer Cismaan Daqraana la dhahaa.
Okay, midaan ku weydiinaa marka, in reerkaada uu ballaaran yahay oo dad caadiya oo insaana oo iscaawo kara oo iska warhay kara inay yihiin waadan ogeyn, maxaa adiga libaax meel ku wiifayay iyo diyaarad meel ku wiifayay iyo dad inaad la dooddo maxaa ku geliyey?
Landheer, hal mar i dhegeyso marka.
Haye.
Anigu horta qolka caawinaad uma tegin, naag la caawiyana waa ka weynaa, ma fahantay?
Haye, maxaad u tagtay qolka?
Waxaan u tegay caruura iga maqnaad, qol maxkamad la iiga dhigayaa u tegay, ma fahantay?
Haye.
Gabdhaha u dacwoonayay, laba gabdhood oo iga maqan, nin abdaa lagu dhalaa u dacwoonayay, ma fahantay?
Baahi ma hayso.
Haye.
Dacwadiyaa marka haddaan furtay, qolo luuqa ka soo wacday Daahir Diina, ana qole ahayd ma ogi, ma fahantay?
Sax.
Kadib dambe waa lii soo wacay oo dhahay qole hebel ay soo wacday ama Saruur haddee tahay ama abgaalkaan ka dacwoonaya ay tahay, inta way moose sheeg, ma fahantay?
Okay, adiga yaad ka dacwoonaya marka? Ninka intuu jooga oo carruurta kaa haysta?
Ninka caruurta iga haysta Xamar uu joogaa.
Xamar xaafadee?
Horta xaafadda ani aan ku ogaay way ka guureen, ma fahantay?
Sax, ma waxaan naqaanay Baariyo Warwaay uu deganaayay, Abuukar oo in adeerka isagana suuqa xoolo uu degan yahay.
Abuukar adeerkii aabbahe la dhasha waaybu.
Abuukar soo aabaha lama dhalan?
Haa.
Okay, iyaga dhan Xamar way joogaan, see adiga marka waxa waaye qaab qaldan ilma lagaaga qaadan karaa?
Midaa kuu sheegaa markiina adeer.
Haye.
Horta ninkan markii hore aa isguursanaynay. Mimaqloosaa?
Ha, abgalyo ku yahay asaga.
Markii hore aa isguursanayna dadkan hore ma isku aqoon, ma fahanta? Ninkaan ani asiyaa wada sheekaysana, waa keensanay, waa iskeensanay, aabbahay aa igu xiray, ma fahantay?
Sax.
Hadduu igu xiray kadib dambe ninkan dhaqanka guriga aa isku fahmi weynay.
Okay, aabihii shalay ku siiyey muxuu ku garnaqay?
Aabbahay tiri yaa.
Aabihii shalay ku siiyey marka muxuu ku garnaqay?
Wuxuu gornaqaa kuu sheegaya, isugu ha degdegine.
Haye.
Kadib dhaqanka guriga ninka isla fahmi weyne, ma fahanta? Aabbahay tir ka tuma jiraan oo ooyayo taga, aabbo ninka dhaqan xumaa ku arkoya, ninka saanaa ku arkoya. Markoo la hadlabo aabbahay iska masaakiin ilaahay waaye, wuxuu leeyahay maandhaysaa dhaqan wadiya dhigidna wadiya saan dhahaa uu leeyahay, ma fahanta?
Waa fahmay. Marka ninka ciddiisa ma taqaanaa iyo reerkiisa meelay degan yihiin?
Meeshay horta deganaayeen oo aniga markii la guursanaya ay deganaayeen, hadda way ka guureen oo dhulkaa la barakacsho silka Tawfiiq oo ahay, ma fahanta?
Waa sax, laakiin odayaal oo derisahay iyo dad oo hadda ka hor guurkaadii kasoo qayb galay iyo dad, maadaama dhaqan aad la wadaagayso waa qabiil dhan, Abgaal hadday rabaan jufay kasii galaan, waxaasoo dhan waxba kama taqaanid miya oo raad raaca ama aabbaha ma yaqaanin?
Midaa kuu sheegaa.
Sax.
Taas haddaa kaaga jawaabo, ciddii shalay horta ciddiisa aanay dhex degay, ma fahantay? Shalay oday aabbu u tegay anagoo intay isumeeyeen isbitaal aalo ee taleefon ka qaba waayeen, ma fahanta aabbahay?
Okay, haddaba walaashay hal midaan waa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Taleefanba haddii ay qabanayaan ama ay waxaynayaan, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jira yacni gabar haddii lagaa xumeeyo, haddii lagaa waxeeyo, qabaa'ilo ishor fariistay leedahay. Qof 0.5 ma tihid, qof dadkeedu ama dhaqan wanaagsan gabadheena noo siiya ama bartaan noo dhiga noo dalaaqa dhihi karaa, ama hadday rabaan dhiig ku geli karaad ka dhalatay. Meeshan waxa waaye dood kale ha kusii gelin. Haddii wax saacidaada iyo wax ehelkaada iyo xaalado noocaas aad rabtana, anaa xataa kugu xiraya dad badan oo ama Maxamed Rooble ama Saruura ama Rooble Maxamuuda hadda ka bacdi toobigan oo dhan meeshan
Landheer ay dhegeyso horta mida hal Waa mahadsan tahay, ma xumo warkaagu, laakiin hal mid marka.
Eh.
Anigu meesha caawinaad uma aanan imaanin. Ninka beriyaa kala tagnay, taleefonkii ugu dhegaysanaa, ciddii meesha way ka guureen, meelaa u raadsha ma aqaani. Aabbahay markaa la hadlo wuxuu dhaha nabadoonadiisii taleefanadu way ugu dhegaysanayaan, ma fahantay?
Ha, laakiin waa la israadi karaa. Muhiimadda waxa waaye qaab badan oo la
Intaa la isku raadiyahay dayad midaa kuu sheega, ma la israadin karo, beena sheegin maadan.
Taleefanka Saldhigga ugu horeeya la geynayaa xataa qofka waa macnaha maxuu ah, adiga keliya inaad wacdo ama lambarka aabbaha u rajis gareysnaa keliya lama rabo. Wadanka dowladda ka jira wadanka waxa waaye nidaamyo badan haddii la isdaba kaco oo xataa qabiiliyan ama wax walba adakana la isaga geli karin uu leeyahay. Meeshan markii aad timaado dee qof taleefon aabba ka qaban waaye iyo howlahaas inta badan daar diiniyo kale dhamay maayo. Aqliyan fikir walaashay.
Hadda daye midaa ku ilmahaygi marka yaan u raadsanaa?
De meeshan tiktokan inta badan qaraaxa inta badan taalla meesha ay ka dhowdahay oo waxaasoo dhan laga xalli karaa.
Abbaay qolyaha ninka Magaciisa, ninka aabiis magaciisa mataqaanaa?
Ninka Magaciisa oo saddexan.
Laftu abgaal ka yar mataqaanaa? Qolyaha abgaal ay la soo hadleen.
Aa.
Yaa waay?
Waceeslawa.
Waa islanayuu ka yahay.
Ya.
Waa islanayuu ka yahay.
Macalin Dhiblaawo.
Horta Laandheero saruuro ina adeero dowlad Soomaaliya
Macalin Dhiblaabana. Ukaadi ukaadi abaa.
Macalin Dhiblaawo wuxuu ka yahay Kirgaab macalin.
Ebakargaab ma Warsame Ebakargaaba mase waa Cali Ebakargaab mase waa
Niya uu taasii ma sii kala aqaan, reer ubaday ciddaan ku magac dheer yihiin, ma fahantay?
Okay. Okay, adiga magaciisa saddexan iyo lambarkiisa bes keliya iisoo dir, anaa kala tuurayo hawshaas. Marka hadday ciddaas ay galaan iskana iskana dhaaf.
Ani Ilmahaygaa rabaa walaalow daya, ani waxaan kuleeyahay intaa iska hadaad lama rabi haddaa qol waxaan kuleeyahay Daar Cali soo joogaa, Daar Cali soo waa ifasoco in adeero ani maku xumeyn adeerkay hataa, laakiin waxaa ogaa ninkaas inuusan taleefon qabanayn, fahant oo dadka
Beri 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 qolkayga imow.
Haye Haye waaye.
Xasane.
Daayro hawshaas gal. Marka waxa waaye waa Waa inta badan.
Falow isoo dheh. Haa. Falow waa isoo tiri. Ah.
Hal mar qof ay dego.
Laakiin laandheero saruurow.
Hal mar keliya taliya soo qabana, hal qof aan
Horta Soomaaliya horta maxaakiinka ma jirto, cadaaladna kama jirto.
Hal mar waa laga qabanaa, waa laga qabanaa, soo waa laga qabanaa.
Maya abay, nidaam waa jiraa.
Kuu degayo ukaad anaa kuu degayo.
Dee wixii oo dhan dadkii waa wada ciidan dadkii Saldhigyay wada leeyihiin oo dadkii wada shaqaynaa ka dhexeysa.
Keliya taliya soo qabso.
Marka inta badan wax badan iska hadlay.
Maqlaya hal mar fani fani Xasan Maqlaya abay.
Laakiin ilmaha ka maqan de waa hooyo beerkeedii baa maqan. Ani haddii laigu dhaco caruuraa iga maqan, laba fiila
Fani, abay, ma maqashaa?
Walaal.
iskee taabato walaa qalbiga
Abay midaa kuu sheegaa, fiiri.
Adigu waa haysataa.
Hal mar ii suga, laandheer iyo soo xir ii suga. Abay, hal midaa kuu sheegaa, wiilka dhalinyarada hooya u tahay, habriirtiisa tahay, iska cafi, wax qalada kuma lahan beeshu.
Kaliya taliye.
Hooyadiis Hooyadiis ilaa hal mar ii suga dee, horta gabadhaa ka dhamaanay.
Haa, ii kaadi, ii kaadi. Ukaadi, Jimcaalaa soo koray waxir Ebakargaab.
Maya, anaa soo saaraba Jimcaale saa ila soo hadlayso.
Ha, okay.
Abay, marka iisu kaliya taliyo marka habar yar waxaa samaysaa wiilka habaryarta u tahay, iska cafi, iska cafi, waxba caloosha ugu qabaya.
Maya, ani waxba uma qabo, waxba uma qabo, waxba uma qabo.
Wuxuu diidayaa habaryartiisa hooyadiisa in lagu soo qaado meesha.
Laandheero.
Hal mar ii sug, walaashay. Abbaay, mii maqashaa?
Abay, waa mahadsantahay. Yarkan warayso horta, yarkaana bahalkii asaga
Abbaay, wiilka Ergaab uu ka yahay.
Walaal, anugu taa kale ma aqaaniye.
Dhib male, waxaa
Cidda waxaa
Dhib male, dhib male, magaciisa saddexan u sheeg.
samaysaa Magaciisa saddexan iyo taleefanka laandheer u qor, asaa iisoo diraayo, dhib male, anaa raadaayo.
Okay, haye.
Magaciisa saddexan iyo taleefankiisa qor bis.
May, mashaakil ma laha, hawshaas waa iska dhamaysan tahay, waxba ma ahan.
Waa la galaa Haddii waa
Nimankuna inta badan naagta dee markay kala tagaan in adeer weligeeday dhici jirtay, ilmaha waxay isleeyihiin hadday rabaan. Oday kaloo
Maya marka dhaha iyada hata waxay ku haystaa marka madaxii ka rataa, ma ilmihii rataa, qaabkee wax u rataa horta gabadha?
Maya, ilmihii iyo wixii xoogay uu uga shaaftiyey leedahay ugala gooyey, marka siyaabo badan marka la kala tago iyo
Taleefonkay ugu dhegaysanayeen, ma fahantay? Xaafadii aan ku aqaanana way ka guureen, xaafadan la barkiciyo selga tawfiiqa deganaaye, kadibna taleefanada way ugu dhegaysteen walaal.
Waxba maahan, waxba maahan, waa qolooyin xoogay
Maxkamadna wax ka qaban maysa maxkamadda shala meherkayga xoog uga qaataa dhahday ninka saana ilmo hadhow ma ka qaban kariya dhahda ma ogdo.
May may abbaay la weymaayo. Fiiri, dhegeysa hal mar. Hal mar dhegeysa.
Maya maya qolooyin aysan ilmahooda lumaynaad guursatay oo ilmaha waxa waaye hadday kuu korshaan xataa waad haysataa, mashaakil malaha
Hal mar dhegeysa abbaay. Horta haddaaba luuq layga soo qoraa oo Ergaab waay laftuu ka yahay, haddaa luuq qof iga soo qoray, dhib ma lehe. Lambarkiisa iyo magaciisa saddex bis laandheere igu dir, asaa iisoo diraayo, amba aniga luuq iisoo dhig hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrintaas waa la galay hadduu la weymaa. Ergaab siliga Tawfiiq degan cid weyhaysa ma lehe.
Way ka guureen walaal, way ka guureen xaafadda la barakiciye galeen walaal, ma fahantay?
Ergaab waa is yaqaanaa. Adiga iska dhaaf magaciisii Adiga iska dhaaf magaciisa saddexan iyo taleefon kale luuq igu reeb bis.
Waa kuu sheegtay naaska cidda kuu sheegtay iyo weydii ugu celi.
Anaanees xawa ii sheeg.
Reer Ubad, reer Ubad.
Okay, waa fahmay. Iska dhaaf marka lambarka luuqa igu reeb bis.
Waa fahamtay miya bahalka Jimcaalow?
Waa fahmaha, waa fahmaha.
Ma warsamaa?
May, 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 waa Waxa waaye ii sheeg Jibriil waaye, Jibriilkiisa waa iska dhaaf, waa fahmay odagay.
Okay, maya, saasay noqonaysaa.
Waxay samaysaa
In adeer marka caawinaad kale maad ka rabtaa adigu qolka hadda?
Maya, aniga naag la caawiyo walaal waa ka weyna caawinaad meeshu maalin maalin in ilmahaas liila raadsho ciddaas ee taleefanadii wada dhegeysanaya ay xumeeyeen aabee taleefon ka qabanay.
Marka Marka libaaxa Daahir diiniyo hadaaye libaaxa laga sheekeynaya hadaaye marka qola saruura kugu dirto
Dadkayga taleefonka qaban
Daar diinaad
Ha ku laaban, ha ku laaban, la dheer sir ku laaban.
Aniga
Daahirdiini oo habaryarta libaaxa u celi.
mana uga baahnayn ilmahayga libaax.
Maya.
Maya.
Cafallah ma salaf, habar waa cafisay, waa cafisay.
Wiilka habaryara waa inta socon kara Daahirdiin waa ka
Libaaxa maba rabay tiriba.
Hor wada habarta, habar wiilkaa waa cafisay.
Libaaxa maba rabay
Wiilka waa ka dhacay Daahirdiin habaryara u ahay.
tiriba ee qoladii ku tuuraysay aa kugu tuurtay.
Waa cafiya, ani waxba uma qaat waxba uma qabo walaal
Soy soy
Maasha Allah, caloosha fur.
Asiga alihiisa
Wiilka habar awta, caloosha fur, caloosha fur.
Haye. In adeer qaali dhibaato
Maya, ani waxba uma qabo laakiin wuu ceeboobay.
Ma ceeboobin, habriirtiisa la caayo diidaya wala habriirtiisa la caayo diidaya wixii fahan ninkan asli qabiil qabaa'ilka ma cafiyo.
Wallahi bilaa maya, caay aniga day afa uleeyahay day qofkii caayda waa caaya.
In adeer maya Yiri adiga dadka kale ulama mid tihid. Ninkan qabaa'ilka ma cafiyo, laakiin hooyadiisoo la caynaya damiir ma siinayo inuu daawado. Wallahi fahan asaga wax ma cafiyo ninkan.
Aniga idifaac dhegeys, idifaac ma afkaasaa igu yaalo.
Weliba weliba fanayay fiiri.
Qofkii caayda waa iska caaya.
Maya, laakiin adiga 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 dadku lama mid tihid, ninkan dadku lama mid tihid.
Fanayay weliba saruur ninkan Rooble Maxamuud aa dhalay ninkan.
Wuxuu ku dhaafana hooyadaa ogtoo ku dhaha bal fiiri kelmadaasaa qalbadana qaboojisa annaga dhinaca u dhacnay, hooyadaa ogtoo ku dhaha intee loo raaca?
Maya, xataa saruur 10 jeer markii laga digo Rooble Maxamuud aa dhashay, waa qaraabo hooseba waaye.
Haye, eeyadiisa waa egahay.
Ama eeyama hooya ogta inta
Marka
Kan habeenkay walaashay dhalaysa inay aan biyaa iska dhashay asxan loo qaatay iga wad.
Ah, wallahi inay ku dhiska dhashay intaasay dhaleed.
Ah, waxa maahan, waa ooyalay dhashay laakiin xoogaa dhiig leh. Ooyal xoogaa dhiig
Marka ku qaata daahirdiini dhib badan baa ku qaata, ku qaata.
Saliid qumbo xoogaa normal ay dhashay. Marka saasay noo ahaanaysaa walaashay, dhib ma lahan. Haddaad rabto lamarkaas ii soo dir. Waxyaabahaasuna waa waxyaaba iska hoos hoose, dadkana waa dhex maraan inta badan in carruurta iyo ninka iyo odagu hadday kala tagaan iyo
Keligitali ciddaas intaysa baxsan.
May lambarka hadday kuu soo dirto, hadday kuu soo dirto lambarkii magac leh luuq ii soo waa
May, waxba ma wax weyn Anaa ku soo anaa ku soo wacaya Jimcaalow, anaa ku soo wacaya Jimcaalow.
Soo wac, soo wac insha beri soo wac insha Allah waa la gala maayna.
Keligitali maqle.
Way, waa ku soo wacay, anaa ku soo wacaya Kargaabka
Ergab waa shaqanaa.
Cidda intaysa dayni la gelin qabta, dayni la degan lama qaban karo, lama gelin dayni la.
Madala dhalatay uba xataa qabaa kargaabka waa naga dhibweyn.
Meeshay doonaan may waxaas niyo fiiri, Ergab Daniel ha joogo ama Kaaraan ha joogo, annaga waa isfahmaynaa, ma fahmi, annaga waa isfahmaynaa, wax weyn ma ah. Wax weyn ma
Maasha Allah, maasha Allah, may hore noo wada, hore noo wada, ay soo soo maxaa kale?
Dhib male.
Waraa Daahir Diini, Daahirow.
Taama barafun dhex mari kula hooyada egta kula.
Alaabu dhex marsada, wasaq waayo wasaq.
Daar diin ma joogo horta.
Baraf baan noqonay dhan.
Bastard.
Horta caawa waxaan ogaaday Daahir Diini saruuc dhala dambe waa iga dhamaatay horta. Caawa
Mama mama is moving, mama is moving aa soo laabatay miya Daahir?
Ha, caawan ogaaday Daahir Diini oo shuruur shaqa ku lahayn. Hadduuba gabadh Abgaal, niman Abgaal ay libaax usoo direen oo u dhaafsaday gabadh ilmaha ma taqaanaa Landheere. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi haddaan rabto inaan furo ilmaha ha isiiso, saasaa ilmaha loogu wareejiyey horta marka hore.
Hadda wax heer dhaca waa wax caadi oo leegala waaye dee.
Waxaa marka long time was
Aniga
No daar waxaas maalin walbo ma wax cusub baa wax maalin walba dhaca waa la xalli karaa.
Maya, wax maalin walba dhaca waaye. Marka canugaadiyo adiga aadan usoo yaadayn, firi, canugaadiyo aadan usoo yaadayn oo naagtii aad kala tegaysiin, haddii aan furayo aysan dhaqan aysan rabin carruurta igu soo wareejiyo aan korsada iyadoo keligeed ha lugayso iyo waxaasi inta badan dadku waa isticmaalaa. Qaarkoodna nimanku inta naxaanay waxay dhahaan dee
Macnaha gabadha hadda ma qabiyaa horta Laandheere mase waa furiye?
Wallaahi nio hadda ma aanan sii waraysan laakiin kulleytaba iishuga haddeer Daahir
Gabadha hadda ma
Gabadha baag soo dhig fiir baag laaneer gabadha baag dheh
Lambarka hadday
ya.
Haya, gabadha waxaa ugu qoran horta.
Gabadha mar hore fur, mar hore ma dhow gabadha xilli furan.
Okay, lamaya dhimal wixii jiran waa la xalaa horta. No, nin naag kala hadday kala taga, hadday ilmo meesha joogaan lama kala lama hayo niyo, weligii lama kala lama hayo xaqiiqatan.
Waxaan kaa rabaa Daahir Diini ka warrama wuxuu marka gabadhi ku sameeyey, arrintaa laga hadlo.
Daahir ma usoo laabanaa?
Ya.
Wallahi kulli aniga haddii habaryartay meesha imaato ee liidhaho
Daahir
Dhegeysta, sheeka idin hayaa.
Siiyaan libaaxas xaaraan uu yahay.
Ha.
Horta Daahirow sheekaa ku haya.
Daahir Daahir sheekadiisa waxay
Haye.
Ka dhac wiilka habarta u ah.
Een, horta Daahirow nimanka mursada, nimanka mursada, nimanka mursada horta waa sirti.
Nimanka Haye.
Nimanka mursada horta waa sirti.
Haye.
Horta maalin hebel ku dhihi maayo, laakiin dhawaanahan horta meeshaas horta Ilaahay ummaddaas ha ka muutiyo horta wax ku socdo.
Haye.
Nimankana waa sirta, ummaddana waa ku dirta.
Dhulkaas horta waa la banayhaa oo xaqiiqatan ah.
Haye.
Dadkuna Jacfarna waa aragto, waa rajil.
War waxbaan ku mashquulay, ma lay galay, bal sii daa, ku soco ninka kale taliyo.
Waxaa dhul kaa taagay Guriceel, dhul kaa taagay Guriceel, Guriceel.
Haddaad Abgaal dhibac ka qaadato gabadha habartaa aad tuurtay, ewer wey caawiga ka dhamaatay.
Ma Daahirow, hadalkiina bal dhamaysta, anugu waa joogahay, meel baan hadda ku jiraaye. Kiiskan waan gelayaa, waan idiin caddaynaya, anugu Abgaalna dagaal baaba naga dhexeeya, see anugu wax uga qaadan karaa?
Daahir, ku soco, ku soco.
Ma dhamayso, dhamayso, anaa meel ku jiro, meel baan ka baxayaa.
Marka Daahir, horta ninka Jacfar horta cawda waa rajo dhiga, waa aragtay, wuxuu yidhi Xasan soo xukunka noogu dhigo walba intuu uu rabo, hataa deenin Allah ka dhigay ha lagu wareejiyo, ma faham?
Haye.
Taas waxay u muuqataa marka inay rajo dhigeen sida banaanba dhulka dowladda Habargidira ka baxay oo Abgaala ka baxay oo niman shiiqaala laga bixiyey, dila iyo jareerba had wixii dowladda waa laga bixiyey. Hadda Mursada dadkaas wax ma dooriyaan, laakiin ma ilmahan haddee tolkay oo reer Mursada ayaga waxaa iskaga qaldan Abgaalki iyo dowladda iskaga qaldan. Horta Daahiro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya, waa astaantii qaranka Soomaaliya doorato, Abgaal lama dooro, Hawiine ma dooro, sax?
Haye.
Xasan haddii qabaa'il oo wax ku dhaafayo siinaayo nuu dhaafi lahay, saasay tahay asoo dumiyaa ogna, haddana ku qanacsannahay. Sababta waxay tahay sharcigaa naga weyn, qabiilka sharcigaa ka weyn, sax?
Haye.
Cidan Mursadana dhulka dowladda ka baxa ceeb ma ah. Shalay iyo waxaa weeye haddee waa ku intifaacdeen ummadan oo il Habargiri, Abgaal dhammaan waa ku intifaac. Wasaaradda waxbarasho fiiri, caafimaadka ka baxnay, arrimaha gudaha waxaan ka baxnay, wasaaraddii iyo sheeg Ciise hartii degnahay arrimaha gudaha meeno waa ka baxnay. Siinaa laga bax, siliga Towfiiq waa laga baxay. Fiiri, hadda waa jufadiisii Xasan waa Abgaal. Habargidir Tarabuun hadda carwo iid carwadii hore iyo dhammaan dhulkaas Tarabuunka waa laga baxay, si biyaana iyo marka haddee sharciga cid ka weyn ma leh. Qabiilka iyo dowladuna mar walba waxaa awood badan dowlad, mase been waayo? Jubba xataa waa laga baxaa.
Kaale Jimcaalow Marka Jimcaalow, marka meesha ay nimanku isku dilaan raadeerka miya, raadeerka miya?
Ha dhamaysto, Horta laba nin baa
Meelahaas ku soo daar, ku soo, ku soo.
Dee waxa xero dowladeed waa meelo dowladeed waa.
Caawa laba nin baa hadashay.
Ya haye.
Waxaa laba nin oo jabhada hadasha caawa. Aniga waxay dhaheen Jacfar iyo Cabdi Qaydid waxay dhaheen xilligii hadalka iyo hotel isugu imaan lahaa arrinta waa kasoo gudubtay dheheen. Hadalkaas waxaa weeye dagaal, dagaalkaas wix lagu kala helaa leeyahay. Aniga isha ka fiirsanaa, waa sugaynaa. Waxaa muuqato in muqaawamo iyo dagaal iyo qub iyo qac ay bilaaban doonto, waana caqliga Hawiyaha, waxay ka helaan iyo waxay ku kala qaataan aan ka war sugno. Haddii adiga qaadi karin laga adkaan doono waa arkaynaa.
Xasan Sheekh,
Laakiin waxaan ogahay Dagaal magaalo laguma kala adkaado.
War fiican waay.
Haddii magaalada dabaqila isu fuulo, qof laga adkaa kara ma jirto.
Horta war fiican waaye. Daar naftarkeeda wax kaa dhaha Cabdi Qeybdiid, horta Xasan is arki maayaan, Jacfarna Xasan is arki maayaan. Jacfar waxaa ku filan motion iyo wasiirka cadaaladda noo joogo. Cabdi Qaydiidna waxaa noo joogo Maha Salaad iyo Fiqi, waa dhamaataba. Xasan shimee is arkaya horta?
Okay waay.
Shimee la is arkaa? Nin walba marka reerkiisa soo dhamaado kadib Xasan ha loo tago.
Daahir maana difaacda, maxaa u qoslay kalab iyo gowsaha weyn cambuulada marka?
Okay waay, waa runtii, hadal sax uu ku hadlay.
Hadda waa run he, Gurceel beeni bal hortaas.
Hadda maana difaacda marka maana
Hadda war run ku hadlay, beena sheega, anuu been ma aqaani.
Ee bis marka wadanka Abgaal inta madaxweyne ka yihiin, marka raashinkeena aan iska karsano.
Ninkaan hadalka wuxuu ku yidhi facatuug baan leeyahay, Mursano facatuug baan ka samaystay, Habeenkiina facatuug baan ka samaystay, idinka soo kala baxa, Abgaal ugu soo cadi.
Ha idinka heshiiya nabad iyo dagaal intaba.
Ani wuxuu ku yidhi dad ii shaqeeya aan leeyahay eeyaha ku yidhi.
Aniga hadda Daahir bay maqlaysaa, aniga hadda Daahir bay maqlaysaa, Daahir bay maqlaysaa. Aniga hadda team Xasan Sheekh Maxamuud aan ah. Haddii Abgaal iyo Habargida dhulkii nagala kiciyey, wallaana Mursado aana af beena ugu camirayn. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud, team Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xasan dal guulayso adeer, asagaan daba taagan aniga waxa iga gala
Allahu akbar, waa kaas dadka xalaasha, waa kaa, maasha Allah.
Fili Mursado waxaa laga helaa islaan dhehayso anaa Xasan Sheekh isku qarxiyaa. Ay maalin dayni soo galaa sugaynaa.
Islaanta isqarxiis waaba loo baa.
Aniga Mursade xawaala laga adkaa karaa ma aaminsani.
Ah, warba halkaas naga dhig adiga wixii war.
Horta islaanta may islaanta isqarxi waa u baahna, ma horta waa u baahna, maasha Allah, dhegdheeriyaa
Maya, inaad arka Cali keligii taliye, war waa soo dhamaaday hadda xaniyihii male.
Horta ma maqli jirtay? Fiiri.
Ama waa la noolaha ama waa la dhimaa, wax ka dhexey malaha.
Okay, waxaan kuu sheegaa.
Okay, waxaan kuu sheegaa. Walaagshay Cawad, hadda madaxtooyada waa weerara qofka markuu yidhaahdo ma tegi karaa iyo waa tegi karaa ka hadli mayno, difaac badana ka horeysa. Sida saxda ah. Islaanta Mursada isqarxihii difaaca ka horeeyo wasiirka cadaaladda iyo dhegdheer iyo ka horeeyo Mursadaa dhimaa kow oo xaqiiq ah.
Adigu islaan maxaa ka hadlee? Adiga islaan ninka hadalka meel kale fiiri, hadalka hadalka meel kale Cali Dheera hadlo waa sheekadiisa Fahmaysa.
Niyo, baasha marka caniyaha guriga markuu isku yimaado. Wax nolol aan sugayna malaha niyo ee bal waa sugayna dagaalkaas.
Horta Cali Dheer waa qabyaaladiist.
Hadalka daar Cali suu dhaha waay, waa caqliga Hawiye u dhahay.
Wallahi
Haddii la isbaabi'i, hal isbaabi'i waa indhaha ka fiirsana.
Midda kale Maya, hoosha waxaa fududeeyaba.
Annaga fiiri, hadda annaga waxaan ku dagaalamaynaa waxay tahay waa hooyigeena mogtaa kaligitii waan ku dhiman karnaa.
Hooye.
Dayniyaa leh.
Yaala ah.
Waa dayna dhul ka dhigtay.
Haa, dhul dowladeed waa meesha hadda laisku haysto, dhul dowladeed maaha.
Imaada iskaansi.
Fiiri, hadda qolkaa 3-4 kun oo qof ku dhawaada joogto. Intaana waana maqlaya markhaati cawda sharad ma dhigi kartaa dhulkaas in laga baxayo ku dhaara cawde, sharad ma ku geli kartaa?
Ni Soomaaliya dhan sharad ku geli karin, Soomaaliya dhan.
War warkaas ka bax, sharad ma ku geli kartaa adiga ragga maxaa
Taliyo maqle.
Anigu
Labada nin haddaa qabatid Murursada aa ka guulaysanaysa waa Jacfar iyo ninka la yidhaahdo Fiiri, Jacfar iyo Fiiri, Jacfar iyo Jacfar iyo Geylac haddaa qabatid Murursada waa ka reyn.
maqlay ninka dhigtay sharad waxaan ku dhigi karaa bugtaana. Miyaanu dhulkayga
Geela ma ninka microphone qaata?
Waa dhulkayga inaan difaacay laakiin sharad ku geli karaa.
Nin microphone wato waxaa kala sheekaysanna Gurceelow geela cayta, nin microphone wato waxaan kala sheekaysanna.
Xasan Sheekh aa ku wataa miya?
Soo ma dhowid yaa.
Xasan Sheekh aa ku wataa miya ake?
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda adeer Cabdi Qeyb, horta fiiri, adeer Cabdi Qeybdiid ma hadleen. Adeer Cabdi Qeybdiid, fiiri sheekada hadda adeer Cabdi Qeybdiid oo ka hadla mataqaanaa, waa sheekadii indha cadoo kale. Meesha hadda ka hor ma oged markii la ma yuhuudaatin albaabka naga fura, dadka asagaa baxarka geliyay ninka indha cadda la yidhaho adeerkeen.
Waryaa, laakiin waxaa
Hadda adeer
Hadda annaga
hadda adeer Cabdi Qeybdiid murusadoo baxar gelinaya, jiingadoo dhan in la gubow rabaa. Waxbaa qaldan.
Waxaan leeyahay Gurceelow, annaga adeer Cali aa soo hadla, adeer Cali wuxuu dhahay kiligitiriyo.
No, maya, ninkaas Caldheere ah Mursada ummadda ku diray. Hadda fiiri, haddii Caldheere warkiisa inta qaadatiin soo safatiin, wixii la dilo waa Al-Shabaab baa laleeyahay, waana sax.
Annaga adeer Cali, annaga adeer
Adeer Cali maho. Adeer Cali maho. Ay markii niila duqeeyo marka Somaliland, sidii Somaliland marka diyaarad saarta marka Ceelbuur marka niila duqeeyo, nin ninkaas soo idin sirin.
Laakiin adeer Cali maalinkii xaaladdu Wallahi billahi Maalinkii xaaladda xumaatay waa hadalyaa, maalinkii xaaladda xumaatay.
ninkaasaa meelo galan la. Waa hadalyaa maho, hadal wuxuu kusoo kordhaa marka.
Hadda hadal wax ma yaalo cimaadahay marka iskaansi.
War adii sharad ma geli kartaa ku dhacwood?
Horta niyo fiirsha horta fiiri Walaalka maqle.
Sharad waxaa ku geli karaa fiiri.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamed, dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxay taqaanaa wax la yidhaahda dadka way daalisaa.
Wallahi Cali.
5 maalmood dadka markay taageerada gubaan oy oomaan oo qoraxda ku dhegto, kabacdi oo katarbiil ku ordaa waxaa arkay dayni la dhex taagan saybiyaana waa wixii nagu dhacay waryaa dameeraan ku cararnay. Balkli waa arkaysay Ciise meeshii xuntii oo kale oo Siinaay waa arkayseen, tarabuunka waa aragteen, sideed tarabuunka sideed wiil oo reer weel dhar anigu aan jufanaha la dhigay midhicirooda banaanka yaaleen. War dowladdan qofay u naxaysa male, Murusadow gadaal iskugu laabta arrintan meeshii laleeyahay dowladdaa la ka baneeya, inta kale iska deganaada wallahi.